Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin asxaabta, soo dhowaada, soo dhowaada. Dhammaantiin asxaabta meel walbaad joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Cali Mahdi Jibriil. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada meel walbaad joogtaan. Soo dhowaada. Waxaan doonayaa bal in yar inaynu wax iska nidhaahno xaaladda ololaha doorashooyinka Somaliland ood moodid inay si fool xumaanayaanoo dhallinyaradeenna ay siyaabo khaldan uga faa'iidaysanayaan. Qaar waxay doonaan iska soo qorqorayaan, qaarba waxay samaynayaan. Bal soo dhowaada. Sidoo kale waxaan doonaya inaan idinka warramo xaaladdii magaalada Laascaanood ee maalinimadii shalay. Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilaahay awoodda lihi idmo, in bal wixii aan idinku dhaamo idiin soo gudbiyo. Dadka doonaya video lifekayga inay qayb ka soo noqdaan soo gelay, waxaan leeyahay in yar mar dhowaan fursad idiin siin doonaa ciddii doonaysa inay soo gasho oo wixii fikir inagu dhaantiyo wixii talooyin ayna siiso. Laakiin marka hore in yar aan asxaabta brief gareeyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Soo dhowaada. Sidoo kale sii gaadhsiiya asxaabta fariintan maanta doonayna halkan idinka soo gudbiyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin marka hore aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oon habeennimadii xalay ahayd aan ku soo hoyday. Dhammaantiin asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Iska dah. Waxaan doonayaa maanta in yar bal inaan wax idinka idhaahdo xaaladda ololaha doorashooyinka. Horta aan ku bilaabo magaalada Laascaanood. Waxaad arkayseen ood arkayseen dhallinyaro fara badan fara badan oo qaarkood jaamacada ka baxeen oo Facebookyada kusoo dhacinaya: Laascaanood xabad baa ka dhacday, Laascaanood dad baa lagu laayay, Laascaanood mas-uuliyiin Somalilandna laga soo baacsaday. Horta waxaan doonaya inaad laba kala saartaan. Bal war bal dhallinyaro, horta laba kala saara. Weliba dhallinyarada mucaaradka baan la hadlayaa. Laba kala saara: qarannimada Somaliland, amniga iyo nabadda Somaliland, iyo waxaad kala saartaan loolanka saddexda xisbi qaran ka dhexeeya. Labada kala saara. Ninka maanta dalkiisa colaad la jecel, ee dhibaato la jecel, ee dhiig la jecel, ee doonaya, ee ku faanaya, soo qorqoraya, soo faanaya hebel baa xabad meel heblada kaga baacsaday. War gobollada Laascaanood shalay toole waan joognay. Laascaanood maalinimadii shalay ahayd markii munaasabadda lasoo dhaweynayay mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiga Kulmiye waan joognay. Maan arkaynin balaayadii iyo baaskii aad Facebookyada ku baahinaysaan, walla iyo biliyo tallaygata inaanan arkaynin. Qolo fanaaniinta Xidigaha Geeska ah oo gaadhi weyn saarayd ayaa horta Laascaanood lagama heesin. Laascaanood wakhtigii Siyaad Barre ayaa hees laga daaro ugu dambaysay, ama stage intay fanaaniin soo taagto ay ka heesto ugu dambaysay. Markay dadkii fanaaniintii bay ku jeesteen, fanaaniintii bay ku dheheen "Biis, biis, biis." Stageka weriye heella xidhiidhinayay. Weriye heella fursad uma siin inay fanaaniintu heesaan. Fanaaniintu markay dheheen ma heesi karayna, dadkiina diidan bima dhowr dhalinyaro ayo malaa heesa jecel ayaa wax tuurtuuray. Askari meesha ka dhowaa ayaa markaa dadkii dhagaxa tuurayay ee fanaaniinta ku tuurayay. Maaha stagekii ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye joogta, maaha stagekii wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi ay joogeen, maaha. Waa gaadhi meel naga fog taagan oo khayriyadda agteeda ah taagan buu ahaa. Markii gaadhigii markii la shiiday, askari u dhawaaba xabad furay. Askarigi markuu xabadda furay, waa ka heelole warkada ayaa ciidanka waxaan leeyahay askarta xabadda, dadka xabadda Stageka. Marka haddii iyaga xabad lagu ridayo, naga daaya xabadda muu dheheen dee. Wuxuu yidhi war ka daaya dadka xabadda. Askarigiina sidii baa lagu xidhay. Dadkiina si niyad samiya oo wanaag ayay bartoodii u joogeen. Wax mushkiladoo dhibaato ayna may dhicin, wayna dhegaysanayeen mas-uuliyiinta. Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran. Haddii Laascaanood balaayo ka dhacdana, kama Muuse kuma dhicin balaayo, Somaliland bay ku dhacda. Horta kala saara dee dalkiina iyo waxaad kala saartaan asxaabta qaranka. Gobolba gobol xisbiyadu way ku kala adkaadaan gobollada, gobol walba xisbi gaara ku adag. Haddii maalin lagaa shaxshax bato, maaha inaad colaad iyo balaayo aad dadkeenna u saadisaan, walaalayaal, maaha. Iska daaya wallaahi, laba kala saara. Weligiina waa idin lahaa laba kala daaya. War wadaniyada iyo dowladnimada iyo dalkeenna iyo kala saara saddexda nina tartamaya ee xilalka doonaya, ee carruurtooda mustaqbalka u doonaya, ee nafahooda mustaqbalka u doonaya, iyo waxaad kala saartaan dalkan aad adigu leedahay aniguna leeyahay. Kala saara oo ka daaya. Laascaanood way israacsanayd. Laascaanood anigu waxaan joogay 2007-dii, maalintii Somaliland gashay ee Axmed Cabdi Xaab Sade uu nool yahay, Ilahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeye, ay Puntland isku dhex laayeen ee uu Laascaanood ka saaray Puntland ee ay Somaliland soo gashay baan joogay. Marka Laascaanood baan ku noolaa. Laascaanood iyadoon Somaliland ahayn oo Somaliland laga aqoon baan joogay. Maanta Laascaanood oo Somaliland ah, bulshadeedii ama dadkaygii oo bislaaday oo qarannimadii iyo dowladnimadii u dhadhantay oo saddexda xisbi qaran ku loolamay, hawsaadinna colaada ka daaya. Anigu dadkii lahaa colaad bay ka dhacaysay waxaan arkayey u arkayey uun dad horumarka Laascaanood ka xun, dad Somalilandnimadu inay sii jirto ka xun, dad in Somalilandnimadu ay sii jirto ka xun baan u arkaya. Qofka maanta odhanaya Laascaanood oo soo dhoweynta sameeyeen, wallaan Burco loogu sameynayno, Ceergaabo loogu sameynayno, oon Hargeysa loogu samaynayn, siday u soo dhaweyn waxaa igaga daran weriyaha yaree beenta sheegayee le Muuse Biixa ka cararay. Muuse faras saaran, Muuse faras buu ku cararay. Faras waxaa fuula nin nabad iyo bashbash iyo barwaaqo haysta, ma fuulo faras nin baqaya oo colaad. Hadda waa dowladnimada, waa dowladnimada laga hadlayo. Nin baqaya oo colaadla ma fuulo. Fanaaniinta Xidigaha Geeskuna already way taageero badnaayeen, taageeray haysteen. Taageeradooda markii ay haysteenna, hadday dadku dheheen heesta noogu celiya, marka anigu waxaan joogay xagga stageka mas-uuliyiintu ka khudbadaynaysaan joogay, gaadhiga ay saarnaayeen fanaaniintuna halkaasoo kaleu ahaa. Marka askarunba si khaldan u riday. Dadkuna jacaylkay fanaaniintooda u qabaan ay xiisaynayaan uunbay dheheen noogu celi. Dhowr qof oo markaa dee yaro walwaalana dhagaxbay ku tuureen. Dhagixii markay ku tuureenna askari bay xabad ku riday. Fanaaniintuna raalli kama ahayn, mas-uuliyiintii kale aan la soconay Muuse Bixiyo Maxamed Xaashiyana raalli kama ahayn. Marka ninka dalkiisa colaad u saadinaya ee balaayo u saadinaya ee dhiig u saadinaya ee dhibaato u saadinaya ee odhanaya Laascaanood baa hebel ka carar, kama cararine. Laascaanood waxyaabahan la yaab kale ku arkay waxaa ka mid ahay markaan Laascaanood ka baxayna ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yagoori, Adh Caddeeya, Yagoori, malaa 75 kilomitr ay dadka reer Laascaanood sii gelbinayeen waftiga ilaa intii dadweynihii oog naga hor imanayeen. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo saddexda nina xisbiyada ee tartamaya aynu kala saaro. Waar adeer, Muuse Bixi waa 70 jir, wuu iska tegaya, Cira kama yara, Faysal kaba weyn. Marka innagaa kan iska lehe iyana keena qasgelin. Ninka maanta odhanaya Laascaanood baa colaadi ka taagan tahay iyo ka odhanaya, waxaa kaloo la yaabay nin baa odhanaya xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Hadduu adeer Soomaali weyn yahay, micnaheedu waxa weeye Somaliland ma jirto dee. Waddani waa qayb ka mida bulshadeenna, waa wax siyaasiyiin qiimo badan oo dalkan ajar iyo abaalba soo gashaday ayaa ku jira. Ninka yidhaahda Waddani ayaa maanta ah Soomaali weyn, ninka yidhaahdaa dee waxa weeye Somaliland ma jirto. Marka innagaa dalkeenna iska duminayna, waxaan leenahay war Somaliland ma jirto. Waraaqa koobiyaan arkaya, foojeriyo jeega koobiyo mar ayso lagu soo qorayo Maxamed Nuur Fadal, xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Waddani, ayaa $3 milyan loogu deeqay oo waxaa siisay Soomaaliya ayaa siisay. Soomaaliya maxay siisay? Iyadaa walaalayaal teedii la yaaban, iyadaa mushaharkeeda shaqaalaheeda dawladda ay siiyaan ajnebi. Marka dalkeenna nimcaystay ee barwaaqaystay ee dadkiisa isku filaaday ee innagu mushaharkeenna cashuurteenna aynu ku bixinno, aad tidhaahdaan waxa Soomaaliya oo iyadii teedii u yaaban baa wax siisa, ma dalkeed naga dumisay mise Waddani baad wax yeesheen? Waddani walaal wax mayd yeesheen, Waddani maydin wax yeelina, Somaliland baad wax yeesheen. Inaga daaya caadifadda. Soomaaliyanu halkaas ka dhigno. Adeer, Cirra Soomaaliya ma jecla. Anigu Cirre waan la shaqaynayay sanad 8 bilood baan qaybtiisa warbaahinta kala shaqaynayay oon safar walba u raacayay. Soomaaliya ma jecla. Muusena de Somaliland buu u dagaalamayba oo waaba isagaaba xooggiisii iyo xiniyihiisiiba ku beelay. Muusena ma jecla, Faysalla ma jecla.
Idinku ku-xoqitaanka markaad ku xoqaysaan maanta reer Wadani aad tidhahdaan waa Soomaali weyn, dalkaad inaga duminaysaan. Reer Wadani waxba maydin yeelin. Adeer, dalkeenna yaree curdinka ee isagiiba iskiisii kala laalaala, isagiiba dhibtiisii sii haysato. Markaad tirahdaan qayb baa qiiqaysa, qayb baa qiiqaysa, qaybbaa Khaatumo ayaa bari ka dagaalami jirtay. Khaatumo waa lasoo xoreeyey. Waa idinkii ogaa safarkii u dambeeyey madaxweynahan Caynabo ku joognay, waa idinkii arkayay Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii Khaatumo iyo mas-uuliyiinteedii oo dhan issoo wada dhiibay, oo dalkoodii oo gartay in dadku ay nabad u baahan yihiin, oo gartay dadku inay nolol u baahan yihiin, oo gartay dadku inaan qori u baahnayn ay qalin u baahan yihiin. Ma aha abti, wallaahi ma noqonayso, nagama soconaysee. Ma dalkeennaynu dhisannaa oo dadkeennaynu dhisannaa oo dalkeen, mise Muuseynu Somaliland u nacnaa oo Ciraynu Soomaaliya u jeclaanaa? Oo maaha dad badan ee marka lagu yidhahdo Cira waa Soomaali weyn, Soomaali weyn jeclaanaya. Qaar badanoo Somaliland necbaa. Dadkeennu waad ogtihiinoo mabda wax kuma doontaan, tribalism iyo balaayo iyo qabyaalad iyo deymo lays amaahiyey wax ku doortaan. Markaan maanta anigu Muuse Ciro haddaan siyaasaddiisa taageero oon idhaahdo siyaasa Ciraan taageersanahay, haddii Cira lagu yidhahdo Soomaaliya, Somaliyan la gelaya. Haddii Muuse lagu yidhahdo Somaliya, Somaliya, waad ogtihiin dadkeennu waa saa, dadkeennu waa sidaa weeye. Mabda' waxba kuma doortaan, aqoon waxba kuma doortaan, waxqabad waxba kuma doortaan. Maanta waxaa isleeyahay haddii dadkeennu mabda' iyo aqoon iyo cilmi iyo karti wax ku dooray, saddexda musharaxiid maanta joogaa midna inama hor yimaadeen, midna inamuu soo hor istaageen. Rag aqoon badan oo Professor Galaydh ka mid yahay, oo Professor Axmed Ismaaciil Samatir ka mid yahay, oo Professor Buubaa ka mid yahay, raggaasaynu hor iman lahaa. Ee kuma dooranee, reeray wax ku doorataane. Ne ha nacsiinina dadka Somaliland, ha nacsiinina cid gaarana, Soomaali weyn ha ku shaambadaynna. Cid Soomaali weyna ma jirto. Somaliland waa Somaliland. Laascaanood oo nabad ahayd oo Kulmiye iyo Muuse Biixi lagu soo dhoweeyey, maanta haddii aad tidhaahdaan Muuse lagu shiiday oo Ciro maanta gelayo, dee Cirana kuwii kale odhan maayaan waa lagu shiiday. Ciraba soo la odhan maayo waa Soomaali weyn. Ka daaye walaalayaal, ka daaya, ka daaye. Oh, dadkana ha iska horkeenina. Hadday dad taageerayaal maqlaan hebel baa meel lagu shiiday, kuwa kalena hebelkii kale shiidayaan, dalkaynaga duminne. Ninka Waddani wax u taraya iyo kii Kulmiye wax u taraya iyo kii UCID wax u tarayo, codkaaga ugu hiili. Hadal iyo Facebooka caadifad iyo qabyaaladaad ku soo qorto kaagama baahna Facebookiye. Muuse Biixi qabyaalad aad Facebooka ugu hiiliso kaagama baahna. Cirana qabyaalad iyo caadifad iyo cunfi aad Facebooka ugu hiiliso kaagama baahne. Saddexduba cod bay kaaga baahan yihiin. Kaad u hiilinayso codkaaga ugu hiilaadoo aamusan. Niman waaweyn oo xisbiye ku jira ayaa waxay soo qorayeen Muuse Biixi baa xabad lagaga soo saaray. Adeer, haddii Muuse Biixi waa Somaliland, Somaliland baa xabad lagaga soo saaray weeye. De Somaliland ayaa dawlad lagaga soo saaray weeye. Maanta maalin ay dadkeennu cilmiga iyo aqoonta leh iyo caqliga leh ay kaga baqasho badan yihiin Somaliland ma jirto. Qof walba oo caqli maanta odhanay niyow armay nimankaas siyaasiyiintuna jar bay naga tuuraya. Hadday arkaan idinkoo taageerayo cunfi iyo caadifad ku taageerayana, jar bay kaa tuurayaan. Somaliland innagaa iskale. Waxaad maanta ku qabtaad adeerkaa ma jiro. Facebook baad ka arkaysaa inaan soo dhigaya adeerkay baa ka fiican, markaas mid kale odhanaya adeerkay kama fiicin, aniga adeerkay baa ka fiican. Why not? Maxamed Cali wuxuu yidhi nin reer Laascaanood oo yidhi Muuse Laascaanood dee muxuu soo qorayaa soo dhoweynta iyo shaxshaxda. Haddaad daawataan warbixintii aan sameeyey ugu dambeysay aan xalay soo geliyey saqdii dhexe saddexdii habeennimo warbixin soo geliyeysan dadka u tuso inaanay Laascaanood balaayo ka jirin. Waa nimco, waa barwaaqo, waa lagu soo dhoweynaya. Muusa lagu soo dhoweeyey maanta, Ciraa lagu soo dhoweynaya, berri Faysal baa lagu soo dhoweynaya, saddexda xisbi waa lagu soo dhoweynaya. Somaliland saddexda xisbi ma kala leh. Ee inamada casabadda u ah Cabdiraxmaan Ciro iyo inamada casabadda u ah Muuse Biixi iyo caadifadda bulshada ka dhex daaya, oo dadka walaalaha aad isku diraysaan ka dhex daaya, oo adeerkayba adeerkaa ka wanaagsan ka daaya. Adeer adeeradiin guryihiina ku haysta hadday yihiin waa mas-uuliyiin qarane. Ciro adeer idin maha, waa madaxweyne qaran buu doonayaaye, waa mas-uul qaran buu doonayaa. Haddaad tidhaahdaan adeerkayba ka wanaagsan, adeerka ayuu xukumayaa dee. Adeer maahee, ka daaya adeerayaal. Nimanku dalkooday maamulanayaan. Muuse Biixi wuxuu geeyaa inuu Somaliland noqdo, Siilaanyo wuxuu geeyaa inuu noqdo, wuu noqday. Ciro wuxuu geeyaa inuu Somaliland maamulo, Faysal wuxuu geeyaa inuu Somaliland maamulo. Muwaadin walba oo reer Somalilandna wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto, in la doorto, sida qodobka dastuurkeenna qarankeenna ku cad aynu qorannay dee.
Ma fahantay? Laascaanood oo soo dhaweyne ka dhacayso oo meeli calankii Kulmiye ka taagan yahay, meel kalena calankii Waddani ka taagan yahay, meel kalena calankii UCID ka taagan yahay, waa taariikhda markii ugu horraysay la arko. Waxaana ku ammaanan Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa oo israaciyey. Maalintii Madaxweyne Siilaanyo qabsaday, nin walba intiisa waa la sheegaaye, Laascaanood way qiiqaysa oo xaggaa Suldaan Wabaraa ka samaystay galbeed oo xaggaa Jibriil Maakhirland baa ka samaysnayd Badhan iyo wixiiba. Maanta alxamdulilah dadkii Somaliland bay ku midaysan yihiin. Waa maanta maalinay Somaliland iska raacis badan tahay ma jirto. Maanta reer Sool oo dhani Somaliland bay usoo jeedeen. Waxaa eegina dadka laga yaaba midh laba Facebooka qabyaalad kusoo qora, qurbaha joogo, reer Sool afka ka sheegtaan, Soolla waxba gashan. Soo ninkii doonaya ee u dhashay waa ninka nabadda iyo qalinka iyo horumarka la doonaya, maaha ninka qori iyo colaad iyo dhiig daata la doonaya. Maaha ninka la doonaya ma aha. Doorasho waxay inaga xiga wax 10 cisho ka yar. Bal maanta markaad mid waliba yidhahdo adeerkay baa watey, adeerkay baa, nin waliba niyadaada geli oo xisbi taageeraya, sawiro adeerka hebel, hadduu adeeradin yihiin dee, adeerka hebel oo madaxweyne noqday sawiro, sawirana oo niyo talada ku darso adeerka hebel oo madaxweyne noqon waayey. Labadaba qorshaha ku darso, labadaba qorshaha ku darso. Oo ku-xuqitaanka hebel waa Soomaali weyn ka daa dalkunbaad wax ku yeelaysaan. Wallaydin wax Ciro wax u yeelay. Ninka yidhahda Ciro waa Soomaali weyn iyo taageerayaashiisu waxba ma yeelayo Ciro, wallaanu Ciro wax u yeelaynin, Somaliland buu wax yeelayaa. Ninka Muuse Biixi ku sheega gacan ku dhiigle iyo dhagarqabe iyo ku sheega Laascaanood in laga eryeedina, Somaliland ayuu wax yeelayaa, Somaliland ayuu wax yeelayaa. Muuse Biixi wax ma yeelayo. Muuse Biixi ku leeyihiin baan arkay qaar xisbiga iyaga Wadani oo soo qoraya dhiigii cab Muuse Biixi dhagarqaba. Muuse Biixi dhagarqaba maaha, dhiigii cabna maaha, dalkiisana adeer u xoog iyo xidhinba beelay. Facebook maad isticmaasheen oo waxaa caqliga maskaxdaada ku soo dhaca umaad qorteen haddaanay rag dalkan u xinjiraysan oo u dhiigaysan oo u dagaalamin oo aanay naftooda iyo maalkoodaba aanay u hurinin. Ha dooranino, ha taageerin, laakiin ixtiraam iyo xushmad iyo qadarin bay kaa mudan yihiin kuwii dalkan u dagaalamay. Adduunka cid walba halgamaayadii iska daa, ayagay qoysaskooda ayaa la taageeraa, qoysaskooda ayaa lagu faanaa, qoysaskooda ayaa dal halgamaayadiisa odhanaya waa sidan, waa sidan, waa sidan. Ma jirto aad ka daayay dalkan aad duminaysaan eed odhanaysaan hebel baa Soomaali weyna iyo hebel baa Laascaanood laga bedelayna, idinkunbaa waay wixii iska tegi karaya way iskaga tegayaan. Haddaad isku laysaan ood isku caadifadootaan, waxaad u socotaan halkii ugu dambaysaad ku socotaan. Wallaahi bertii ugu dambaysay ee cunfi iyo caadifad iyo qabyaalad lahayd baad ku socotaan. Kuwa wax waayaya waa idinka. Ciro basaboor Finland buu leeyahay, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabana basaboor Finland leeyahay, Muusena basaboor Jabuuti buu leeyahay. Way iska dhoofayaan, carruurahoodiina way maylaysteen. Kuwa wax ku alaa waa idinka iyo qoysaskiina. Dalkiina ilaashada oo ka daaya caadifadda dadka, caadifadeena iyo qabyaalada ka daaya. Haddaad iska dayn weydaan, idinkunbaa ku waxlaa, idinkuun ayaa ku waxlaa. Nin dal adduunka lama arag dad dalkooda duminaya oo odhanaya hebel waa Soomaali weyn, mid kalena odhanayo hebel baa Laascaanood xabad lagaga baacsaday. Dalkeenna xabadi kama dhacayso. Waxaan la yaabay markii aan imi Oog ayaan Facebooka yaro galay. Markiiba waxaan ku tegay intaasoo boqol oo fariimood: Laascaanood miyaa laydinka baacsaday? Miyaa wafdigii Muuse Biixi la baacsaday? Ma wafdigii Maxamuud Xaashi miyaa la baacsaday? Somaliland Laascaanood miyaa laga soo baacsaday? Facebooka waxaan eegay gidaaradii dadkaan eega saasaan u raacraacay, mise mid waliba soo qoray hebelo Muuse oo laga baacsaday, qaar kale lagama baacsan. Subxaana Allahi alcadiim. Laascaanood baan walaal mubsiya joogaa, waxaan joogaa baan leeyahay Burco, Burcaan joogaa, Burcaan xalay. Ma fahanteen? Oo mid walba wax soo qoraya. Waa yaabnay, waar magaaladii soo dhoweyntu ka socotay, magaaladii mushxaradii alalaasku ka socday ee lagu leeyahay dhiig baa ku daadanayo. Haddii dhiig ku daatay, dhiigga maxaa loo keeni waaya dadka ku daatay? Dhiigga maxaa ku daatay? Askari xabad ku riday nin shacab oo dhagax tuuray oo la xidhay, oo wax la xidhay. Dadku waxay halkaa iga weydiinayaan Laascaanood se wax u dhaceen. Malaa waan sheegay ee waa dib baan ugu celinayaa. Horta bointiga waxaan ka hadlayo aan idinku soo celiyay, waxaan Laascaanood qura kama hadlaya. Horta waxaan ka hadlayaa waa ololaheena sii foolxumaanaya iyo caadifadda iyo cunfigeena sii gelaya. Laba, waxaan ka hadlayay dhacdadii Sool. Sool wixii la yidhi waa ka dhaceen. Laascaanood haddii xabadi ka dhacdo, Somaliland baan amnigeedu jirin weeye, oo Somaliland baan waxba ka jirin weeye. Haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadanina la yidhaahdo waa Soomaali weyn Oy Soomaali weyn yihiinna, oy Soomaali weyn noqdaana, waa Somaliland baan jirin weeye. Labadaba ku xisaabtama, labadaba ku xisaabtama. Shalay haddaan idinku noqdo intiinaa Laascaanood weydiinaysaan, Laascaanood shalay waan joognay, wax dhibaataay kama dhicin, wax balaayayna kama dhicin. Soo dhoweyn iyo farxad iyo mushxarad wallaahi waxaan haynina inaanay ka dhicin. Kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska oo iska taageeradoodu bariga dhexa marayso, dhallinyaradu ay aada u jeceshahay, ayaa gaadhi weyn oo candhameydlaha dushiisa saarsaaraa. Marka halka dushiisa saaraayeen, hal hees baa la siiyey, hees heellaa xidhiidhinaya programka stageka. Markaan waxaa hortaagana stageka mas-uuliyiinta ayaa qoladayada wariyaasha hor joogtaa, laakiin meel naga duruugsan oo ilaa 30 tallaabo noo jirtaa gaadhigaa weyni taagan yahay. Dadki waxay ku dheheen, "Noo hees, noo hees." Already dhallinyaradu may garanaynin oo lamay soconaynin waxaani ay ku soconayaan. Dee ay time management leeyihiinoo qof wax waliba time, qof waliba time, wax waliba time. Dhallinyaradii bay ku dheheen, "Wallahi ma heesi karayno." Xaggaas lagama dhowr dhalinyarada ka mid ah dhagax ku tuurtay. Maaha stagekii mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiga Kulmiye fadhide maaha, waa gaadhigii Xidigaha Geesku ay saarnaayeen. Markay ku tuurtay, askari gaadhiga la socday Xidigaha Geeska weynaaye waaraadka ahaa la socday ayaa ciidankii xabad ku riday. Heello waa markuu leeyahay dadku soo dhigdhigayaan, "War ka daaya xabadda dadka, war dadka xabadda ka daaya." Waxay mas-uuliyiintu ku xanaaqsanaayeen askariga xabadda furay, waana la xidhay askarigii xabadda furay. Heella dadkiibuu bartii kala hadlay, wuxuu u sheegay inaanay la ogolayn xabad, ciidanku raalli ka tallaabana laga qaadayo. Dadkiina raaligelin bisay, dadkiina bartoodii bay kama tegina, bartoodii bay joogeen. Khudbadihii si fiican bay u dhegaysteen, hadallo ay ku taageerayaan xisbigoodii ay u soo baxeenna waa ku dhawaaqayeen. Markii dambe munaasabaddu ay dhammaatayna, waa la soo gelbiyey wafdiga ilaa iyo meesha Yagoori la yidhahdo, umalaynayo inay 60 kilomitr, 70 kilomitr Laascaanood xagga galbeed ka soo xigto ayaa loo soo gelbiyey, oo boqolaal gaadiid iyagoo reer Laascaanood ku gaashaaman oo boqolaal gaadiid wata ayay soo gelbiyeen. Markii dambena dadweynihii Oog, degmada Oogo soo dhoweynaya gobolka Saraar ayaa ka hor yimi, halkiibay kuwii kalena ka soo, qaarkoodna Caynabayba usoo raaceenba. Marka ninka yidhaahdaa xabad baa Laascaanood ka dhacday iyo mas-uuliyiintii dowladda Somaliland baa la soo eriyay, waa nin dalkiisa aan rajo ka qabin oon dalkiisa doonaynin oo Somaliland inay colaada ka dhacday. War loolama oo tartama oo cod ku kala baxa, laakiin caadifadda iyo cunfiga dalkiina idinka duminaysa iska daaya, oo ceebaha qarankiinu aanu lahayn. Waxaa la arki jiray dad ceebaha qarankooda astura, laakiin dad ceebo qarankoodu aanu lahayn saare Somaliland unbaa la hayaa, Somaliland unbaa la hayaa, dad qarankoodu ceeb aanu lahayn. Maanta Somaliland oo israacsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa u malaynayaa inamadaa maanta Facebooka kusoo qorqorayay Muuse Biixi baa la baacsaday iyo Maxamuud Xaashaa la baacsaday iyo mas-uuliyiin dowladeed baa la baacsaday. Waa Somaliland dee nimanku. Eeg, Muuse Bixi masab qaran oo Somaliland huwan yahay, Maxamuud Xaashina masabkii dhammaay madaxtooyada Somaliland buu yahay. Haddii Laascaanood iyaga laga baxsaday, Somaliland baa Laascaanood laga baxsaday weye. Muhiimaddu iyaga maahe, Somaliland baa Laascaanood laga baxsaday weye. Somaliland Laascaanood lagama baxsan. Inamadii reer Wadani ee Facebooka kusoo qorqorayay maaha taageerayaasha fiican ee reer Wadani. Wadani, xisbiga Wadani, taageerayaal wanaagsan oo sharaf iyo cisi dalkooda u haysuu leeyahay. Midharka xunxun ee ku dhex jiray ee lahaa Somaliland baa Laascaanood laga baxsadaan sheegaya baan la hadlay. Kuwa waxaan aaminsanahay waxaa soo qorqorayay in ay dadkii reer Laascaanood ay ka dal jeclaayeen. Reer Laascaanood dal jacayl bay muujinayeen, Somaliland jacayl buu wallaahi Ilaah bay igaga sarreeyey muujinayeen. Dhidid ba qorrax aanan anigu awood u lahay inaan taagnaado oon marba hoosadii mas-uuliyiinta joogta aan ka hadhgelayay ayay iyagu taagnaayeen 7dii subaxnimo ilaa iyo 1dii duhurnimo. Markii dambena safar bay la galeenoo ilaa 70 kilomitr bay wafdiga sii gelbinayeen. Waa dal jacayl, waa Somaliland. Kulmiya waayo de waa Somaliland. Maxamed Xaashi waa mas-uulkii qaranka dee ugu sarreeyey marka madaxweyne ku-xigeenka laga yimaado. Waa Somaliland de. So iyagu ma jecla Maxamed Xaashi, ma jecla Muuse Bixina, ma jecla. Ee Somaliland iyo astaamahan qarankay sitaan iyo calankan iyo dowladnimadan ay huwan yihiin baa la jecel yahay, iyaga lama shakhsiyad jecla. Ninkan necebina ha shakhsiyad necbaana, siyaasadooda waa in la necbaadaa, siyaasadooda waa in la necbaadaa. Marka inamadii reer Laascaanood waxay ka wadanisanaayeen oo ka wanaagsanaayeen kuwii dalkooda beenta iyo brobagandada ka sheegaya lahaa colaad baa ka jirta, ayay reer Laascaanood ka fiicnaayeen. Reer Laascaanood waxay madaxa ku siteen astaamaha iyo calamada qaranka Soomaaliya. Calanka Wadani waa calan qaran, calanka UCID waa calan qaran, calanka Kulmiye waa calan qaran, calanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna ee saddexda midab ka kooban tawxiid ku qorayana waa calan qaran. Kay qaataaba ka calanka Wadani sitaa Somaliland buu sitaa, ka calanka Kulmiye sitaana Somaliland buu sitaa, ka calanka Ucidna sitaa Somaliland buu sitaa.
Ninka Laascaanood colaad la jecele odhanaya Laascaanood baa balaayo kamay dhicin nadar. Laascaanood qalin haddee ciddii xaqeeda iyo xuquuqdeeda cuni jirtay iyo ciddii xaqooda dulmiyi jirtay iyo ciddii duudsiyi jirtayba, Laascaanood maanta qalin bay usoo jeesteen. Hadday coday noqotona codkooda ku cilbixi doonaan, hadday tiro iyo tayo noqotona de waad ogtihiin, aqoon hadday noqotona maanta Laascaanood iyo dadkeedu waa dadka Somaliland ugu aqoon badan. Waa la tartamayaa, waa la loolamayaa, waa waxbaa la iska celinayaa, waa la shaqaynayaa. Reer Laascaanoodna Somaliland bay usoo jeesteen, Somaliland ayay u soo jeesteen. Cali Khaliif Galaydha ugu horreysay xalay Caynabuu nala joogay oo wafdiga ugu yimi. Dadku Somaliland bay ahaayeen, dalku Somaliland buu ahaa. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu joogaa Karin, soo degay magaalada, soo degay garaadkii guud ee beelaha Sool iyo Sanaag iyo dega. Dadku way israacsanaa. Ninkii ka naxaya ee Somaliland burbur la doonayey, colaad la doonayey, balaayo u saadinayo, waxaan leenahay Ilaahay adiga ha kugu koobo. Somaliland balaayo ma baahna, nimco iyo bashbash iyo barwaaqi ku jirtaa inuu Ilaahay u siyaadiyo uunbay u baahan tahay. Somaliland wax kale ay u baahan tahay ma jirto. Inuu u siyaadiyo oo uu inoo siyaadiyo oo uu Ilaahay nimcada inagu sii wado unbay Somaliland u baahan tahay. Uma baahna wax kale. Kuwa waa kuwa ayaan leeyahay, kuwa ayaan leeyahay. Ciddii Somaliland waa israacaysaa, cod baa lagu kala baxayaa, tartan iyo tiro iyo tayaa lagu kala baxayaa. Rabitaanka bulshada Somaliland ayaa ka dhex shaqayn doona. Haddaba se su uga dhex shaqeeyo, idinku cunfiga iyo caadifada iska daayo. Kubadda marka la ciyaaro waad aragteen waddamada dunida ugu cadowsan ee iskugu neceb ayaa intay tartamaan oo tartan galaan oo loolamaan oo colaad galaan, waxay sameeyaan markay tartankoodu dhammaadana waad aragta way sii gacan qaadaan. Kuwii isgumaysan jiray Ingiriiska iyo kuwii uu gumaysan jiray, dalalkii uu gumaysan jiray ayaa ka badiya. Dalalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intuu ka badiyo ayay sii gacan qaadaan oo si sharaf lagu. Innaguna insaan noqonno, loolanno oo tartanno oo wax iska dhicinno oo hala loolamo oo nin waliba ha ololeeyo, laakiin qarannimada Somaliland yaan la gaadhin. Xisbi qaran yaan lagu shaambadayn Soomaaliya oo ha laga daayo Waddani Soomaaliyeed weynta lagu xoqeeyo. Haddii kale waa waxa weeye, maaha ceeb, kumaaha ceeb Waddani. Ninku wuxuu doonu rabi karaa, ceeb maaha Waddani. Haddii Soomaali weyn rabto, ceeb maaha Soomaali weyn, ceeb maaha Soomaali weyn. Laakiinse waxaa ceeba nin inaad waxaanu doonayn aad ku khasabto. Reer Waddani dani, xisbiga Waddani la yidhaahdo, waxaa ku jira ada rag dalkooda iyo dadkoodaba usoo halgamay, mujaahidiintii ugu waaweynayd ee Somaliland ugu awoodda badnayd ee duurka u gala ayaa Waddani ku tiirsan oo Waddani ka mid a. Axmed Miraa ka mid a, mujaahid Axmed Miro Ingiriiska deganoo xisbiga Waddani iminka ka tirsani sani. Nin maanta ka mujaahidsan oo mujaahidnimo ka sheegan karaa ma jiro. Dagaalkii maalintii uu eedhkii Burco ku qaaday oo Burco ku qabsaday, haddii aanay Soomaaliya ku faqashti aanay Soomaaliya oo dhan faqashtii aanay ku jabi, faqashtu ciidamadii Siyaad Barre maaha reer faqashtu aanay ku jabi lahayn, maanta Somaliland oo nabad iyo nimcaa ma haysano. Haddii reernimo loo aanaynayo oo Waddani reer lagu sheega xuseeyaanu ma sheegin. Haddii reer lagu xuseeyana dee Lixlaa ka dhashay, ilaan runta wanaan isku sheegnaayo. Mujaahidiintii ugu waaweyneed Maxamed Calaa ka dhashayoo mujaahidiintii ugu waaweyneyd. Haddii Ciro Soomaali weyn lagu aanaynayo, reernimo lagu aanaynayo, Ciro ilmaadeeradii Maxamed Cali iyo Lixle iyo Axmed Mirayo, kuwii dalkan dhiigooda iyo dadkooda qabay ba ahay, kuwii uguna tirada badnaa uguna tayada badnaa ee sanan bay ahayd, kuwii ugu badnaa ee dalkan u dagaalamayeen ahay. Waxba yaan Soomaali weyn lagu nin Somaliland ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo dadkiisa inuu xukmo doonayana yaan Soomaaliya lagu Soomaaliya yaan lagu ha laga daayo. Soomaaliya iska daynayna. Ciro waxaan ku eedaynaynaa goldaloolo badan buu leeyahay, goldaloolooyin badan. Musabix waxaan ku eedayn mayno Somaliland buu u dagaalamay, ee wax ku eedayn mayno, been ka sheegi mayno, Lascanood baa laga eriyaday lagu soo dhaweeyey odhan mayno, laakiin goldaloolooyin buu leeyahay, kuwiisaynu sheegaynaa. Qorshayaashiisa siyaasadeed oo Musabix sitaynu leenahay waa khaldan yihiin, waxba adeer ka socon maayaan. Kuwa Cirasid taageerayaasha Facebookyada nimanka wax kusoo qorqoree waddanaan taageersanayo, Kulmiyaa wanaagsan, waddanaa wanaagsan, buugaagta xisbiyadaba may akhriyin, may eegin. Haddaan iminka weydiiyo inamadii reer Waddani ee kusoo qorqorayay Muuse Bixi baa la eriyaday, haddaan weydiiyo idhahdo caafimaadka xisbigiina Waddani aad taageersan tahay muxuu ka qabaa, maba garanayo. Muxuu kula socdaa? Reernimiyo qabyaalad buu kula socdaa ama wax kale kowdha, wax kale ayuu kula socdaa. Muuse Biixi intaan hareer ordaysaba Muse lameeriyana waa lasoo dhaweeyey, ma mabda iyo waxaa laga yaabaa inaanu wanaagba u wadin, ay reernimo kula socdaan oo ay qabyaalad iyo qurun kula socdaan. War waxay aynu asturnay, waxaad doontaan ku raaco.
Nin waliba wuxuu doonaya ku raac, ama adeernimo ku raac ama wax kale ku raace. Horta dee iminka nin aan garanaynin baan idhaahdo, war xisbigaagu muxuu waxbarashada ka leeyahy, muxuu dhallinyarada u qabanaya, weriyaanahay, muxuu saxaafadda u qabanaya iyo xurriyatul qowlka maba garanayo. War xurriyadda iyo xurriyatul qowlka muxuu xisbigaagu qabanaya ma uu garanayo. Xisbigaagu muxuu xurriyatul qowlka uu ka leeyahy ma garanayo. Muxuu doonayaase? Wax kale ku doonayaa. War mabdi'iyan ku taageer. Anigu saddexda xisbi qar walla iga tahay, midna ma taageersan sani, midna u codayn maayo. Dabcan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan walaal, waa sidaa sheegtay. Weliba mar dhow waxaan doonaya inaan u galo aragtiyiina wan wanaagsan ee caafimaadka qaba, fiican ee wadaniyada iyo daljacaylka iyo qarannimada leh. Aynu intaas isku ogaano. Wallaahi baan kuri 13 cisho inaa 13-ka cisho Ilaah baa idinku dhaariyey, inaga daaya caadifad iyo cunfi qori berri isku bedeli doonta, inaga daaya. Iminka waxaad haddaynu ka dhigno wixii reera tartamaya, reerna ogolaan maayo inuu reer kale xukumo. Kuwa ugu yaryar Somaliland ogolaan maayo inuu reer kale xukumay. Ka daaya oo reernimada ka daaya oo baasha qurxiya oo baasha qaabeeya oo baasha inu waxyaabo kale nidhaahno, aynu wax kale samaysano oo aynu nidhaahno abti ka daaye, ka daayo, aynu dalkeena ilaasho oo cadow baynu leenahay. Eeg, cadow baynu leenahay, cadowgaynu leenahay waayo waa dadka dhibta dhibaatada aanu inoo geysteen, dadka dadkeena aanu inaga maqan yihiin. Waa warqad maanta Somaliland iyo Soomaaliya baalkaa ka soo qaad, midna cidhifkaasu ka joogaa, midna cidhifkaasu ka joogaa. Haddii Somaliland hoos u dhacdo oo Somaliland cidhifkaa hoos u dhacdo, Soomaaliya kor u kacaysa. Haddii Soomaaliya kor u kacdana, Somaliland kor u kacdana, Soomaaliya kor u kacaysa. Oo dadka la tartamayno aynu ka garanno dadka. Waar inagu saddexdan xisbi waa loolamayaanoo bil weeye bishaa yar, Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu dhaafiye. Laakiinse inaga maaha Soomaaliya inaynu necebnahay. Iminka haddaan idhaha Soomaaliya la tartamayna, maaha Soomaaliya inaynu necebnahay. Waan ogahay dhammaan ummadda reer Somaliland inay neceb tahay Somaliland, inay neceb tahay colaadda Soomaaliya, inay neceb tahay, inay neceb tahay inuu Xamar dhiig ku daato oynu u damqanno oynu la murugoonno. Waanu ognahay in dad badan oo Somaliland ka mida u dhashayna ay dhaleen oo reer Soomaaliya dhaleenna waan ognahay. In dad badan oo reer Soomaaliya Somaliland dhaleenna waan ognahay. Laakiin de wixii waa siyaasad, maaha cadaawad. Waa siyaasadoo ma doonaynaan Soomaaliya siyaasadeenna iyo horumarkeennay ka soo horjeedaa. Innagu horumarkooda diidi mayno, nabadoodana diidi mayno. Ilahay inuu nabad helaan baynu uga baryaynaa. Waxaynuse diidaynaa inay inaga sarreeyaan oo inaga awood bataan oo inaga dal wanaagsanaadaan oo inaga aqoon bataan oo bay ayaynu diidaynaa. Ma diidayno inay nabad helaan Soomaaliya. Ma diidayno ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool aynu isku magaca sidanno, magacun baynu sidanaa Soomaaliya, wax kale dee nagama dhexeeyaane, inay balaayo iyo dhibaato hesho kuma faraxsanin, kuma farxayno. Laakiin waxaynu ku farxaynaa oo aynu inay nabadoodana helaan, dee inayna ammaan geliyaan. Nimanku eg nama ogol. Hadday maanta odhan lahaayeen Somaliland waanu aqoonsannahay, dalkoodii gaarkoodana waanu ogol lahay, Ilaahay horumar iyo bashbashburaaqosi, waxbaynu la qaban lahayna, waxbaynu tarnahayn, lamaynu tartaneene, Etoobiyaynu la tartami lahay. Laakiin iyagu iyaga inala tartamaya. Marka inagu cadowgeena guud eegana, eeg cadowga guud waynu iska jiraynaa. Iminka cadow badan baa ina soo dhex galay, adigu dad badan baa ina soo dhex galay, caadifad badan baa ina soo dhex gasho. Niman xunxun aad arkaysid, Waddani waata qaar Xamar ka hadlaya, Kulmiyaan taageersannahay, kuwa kale ka hadlaya waddanaad taageersatada. Haddii kaleba waddanna waa Somaliland, Kulmiyana waa Somaliland, dadkooduna waa Somaliland, Somalilandna waa israacsan tahay. Somaliland meesha la yidhaahdo min Saylac ilaa Taleex waan marayoo tuulo ii dhiman maanta. Somaliland Xaaji Saalax meel la yidhaahdaa jirta, tuulo Somaliland ii dhiman. Taana dee warkeeda waan hayaayo, war iguma seegana. Somaliland waxay ka midaysan tahay inay nabad hesho, inay dal barwaaqaa hesho, inay horumar gaadho waynu wada doonaynaa. Haddaba si caadifaddu yaanayna fogeyn dadkan, caadifaddu way fogeysaa, isxiniyo taabashaduna way fogeysaa. May fahanteen? Ilaahay Somaliland cadowgeeda ha jabiyo. Oo Ilaahay saddexdeenna xisbi qaranba waa hanti qaran. Waddani xaq baad ku leedahay, xuquuq baad ku leedahay. Kulmiye xaq baad ku leedahay, xuquuq baad ku leedahay. Ucidna xaq baad ku leedahay, xuquuq baad ku leedahay. Mid waliba waa dalkaagi, mid waliba waa dadkaagi.
Dhibaatada Muuse gaadhaa waa dhibaato Somaliland gaadha, waayo xisbi qaran saddexdii dhardhaaree qaranka mid ka miduu haystaa. Dee ta Ciro gaadhaa ama ceebta Cirana waa ceeb Somaliland gaadho, dhardhaaradii qaranka mid ka miduu haystaa. Ta gaadhaa meesha la yidhaahdo Faysal Cali Waraabana wuxuu haystaa midtaas la mid a. Caadifad iyo cunfi iyo qabyaaladaynu ku ololaynaa wuxuun bay naga duminaysaa, waxbayna tari mayso, wuxuun bay naga duminaysaa, wax tari mayso. Ninka colaad Somaliland la jecel ee dhibaato la jecel ee balaayo la doonaya ee la rabana, Ilaahay isaga ha ku koobo balaayo wixii u yeedhaa, Ilaahay isaga ha ku koobo. Muxuu ahay balaayo miyaa la odhan jiray? Ma heestii Maxamed Mooge qaadi jiray baa balaayo la odhan jiray? Balaayoy ninkaa maqan. Markaa dhammaantiin walaalayaal aad baan idiin salaamayaa. Intiina cusub ee lifekayga ku soo biirtayna waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Ma igu raacsantihiin? Commentiyadiina halkaasaan ka akrin doonaa iminka laga bilaabee. Inaynu helno Somaliland midaysan, inaynu helno Somaliland dal iyo dad leh, oo aynu caadifadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda iska dayno, oo aynu dalkeennaana ilaashanno, xisbiyadana kaan doonayno ayaynu taageeraynaa. Xisbigu uguma hiilin kartid caadifad iyo cay iyo qabyaalada Facebooka kusoo qortid, Kulmiye ugu hiilin maysid, Wadanina uguma hiilinaysa, codkaagaad ugu haysta. Waxay kaga daranba dadka intaa Facebooka qabyaaladaha kusoo qoraya iyo caadifadda kusoo qoraya kaadharba ma haystaa. Qaarkoodna waaba qurba joogo, Somalilandba magaca un bay ka maqlaanba. Iyo reer hebel baa tin oo reer hebel waa xisbi hebel. Dad isjecel iyo dad isjecel oo badan baa Somaliland ku nool. 80% waa 20% waxaan la hadlayaa ee caadifadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda ku wareegaysa. Ilaahay ee saddexdeenna xisbi qaran iyo madaxdeennaba ha guuleeyo. Ilaahay Kulmiye ha guuleeyo, Ilaahay Wadani ha guuleeyo, Ilaahay UCID ha guuleeyo. Oo mid walba sid muxuu ku guuleynayaa? Mid walba meesha u khayrka badan ee uu ku fiican yahay ee uu ku soo baxaya ha ku guuleeyo. Ilaahay innagana dalkeenna ha guuleeyo. Dhammaantiin asxaabta aad baad wanaagsan waad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed wakhtigaa koobanaan lifeka idinku jiray. Aad calaykum assalaam walaal, soo dhowaada. Idna mawduuceenna maanta intaasuu ahaa, in aynu inagoo xisbi diidan aynan dalkeenna dhaawicinin oo dalkeenna waxu yeedhin. Marka la yidhahdo Somaliland ma nabadba, waa inaynu haa kaga wada jawaabnaa. Musharaxiinta saddexda xisbi qaran Somaliland soo nabad ku dhex mari maayaan, waa inaynu haa kaga wada jawaabnaa. Marka la Somaliland ma colaadba, maya, waynu leenahay. Marka la leeyahay xisbigee tahay, kaa doontid dee, Kulmiyaanahay, Wadani baanahay, UCID baanahay, Wadanaanahay, Kulmiyaanahay, UCID, ka allaale kaa doonaysa taageera, laakiinse aynu dalkeenna walaalayaal ilaashano. Ummadda maanta Ilaahay inagama dubiyo. Maanta qaran qurux badan, dal qurux badan, dad qurux badan, nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ku jiraynu haysanaa. Ilaahay intaaba haynoo ilaaliyo. Waa ninkii balaayo doonayana Ilaahay ha siiye, oo Ilaahay balaayadiisa iyo wuxuu rabo ee doon, lakiin inagu dalkeena mar walba nabad baynu jecelnahay. Magaalada Burco inan baa tiri magaalada igu qabo, halkaa hortaaganahay waa hoteelka Deero aan deganahay weeye, magaalo kale ima muuqato, magaalada Burco weeye walaal. Taasina mahadsanid walaal. Aadna dhammaantiin asxaabtayda aan jeclahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa waa isla qaadanay. May weriye Abu Xaniifa wuxuu yidhi adigu haa waa kugu dembiyo weriyaa tahay. Aad baa mahadsantahay. Marka hore soo dhawow weriye Abu Xaniifa, magaaladaadiina waan joogaa Burco, kumana arkin, laakiinse adigu weriyaa tahay, waxaad taageeraysa qalbi ka taageer, laakiin saddexdeena xisbi waynaynu dhex u noqonnaa, waynaynu saddexdeenna xisbiba ogaanaa waxaynu inagu leenahay. Abu Xaniifawna waxaad ka mid tahay dee dadka la dhegaystay, weriyaasha reer Burco dhegaystaane. Markaad Burco, reer Burco la hadlaysid, dee hawla hadlan si xisbiyeysane, ula hadal saddexda xisbi qaranba si siman. Markaad xisbi taageerayso eed siyaasaddiisa ku taageeraysana, xaq baad u leedahay inaad tidhahdaan xisbi hebel baan taageersanahay oo waxaan ku dhisayaa waxaaya waxaaya waxaas. Anigu odhan maayo, oo waxaanan u odhanay wixii bay naga caadifadaynayaan, ay naga qabyaaladaynayaan. Haddaan idhaahdo iminka, haddaan idhaahdo waxaan taageersanahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku taageersanahay suxufi baan ahay, wax kale waxba igama geline, siyaasaddiisa uu warbaahinta weliba may caddayn mid siyaasadda warbaahinta Somaliland ku dhiqi doonaan. Haddaan idhaahdo waxaan ku taageersanahay Muuse Biixi Cabdi siyaasadda uu ku hagayo warbaahinta Somaliland ayaa ku tahay, waxay odhanayaan hagbadii buu gudayaayo, hagbadii Ayuu bixinayaa. Haddaan idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaan taageersanahay oo waxaan ku taageersanahay siyaasaddiisa warbaahinta uu ku taageer, aan idhaahdo uu siyaasadda doonaya Somaliland, warbaahinta Somaliland siyaasadda uu ku hagayo ayaan Cabdiraxmaan Ciro ku taageersanahayna, qaar baa odhanaya adeerkii Xirsi buu raacay. Marka iminka horta inta UCID taageerta dadka waan ka jecelaa, wallaahi inta UCID taageerta dadka waan ka jecelahay. Gubaad Cumar Carabeey, walaala igu qaaliya, soo dhawow. Marka midba taageeri maayo anigu, laakiin subxaan anigu idin ballan qaadayaa, iminka Ceergaabaan ku socdaa, maalinta Kulmiya inaan idiin soo warramo, maalinta Wadani weli Wadan iyo UCID kumaan beegminin, inaan idiin soo warramo maalinta Wadani ee Ciro insha Allah uu tegi doono magaalada Ceerigaabo Salaasada malaha ku beegan. Muuse Isniintuu tegi doonaa, Faysal garan maayo. Marka saddexdeena xisbi waynu dhisaynaa, kii soo baxaa aynu wada taageerno, kii aan soo bixinna aynu wada diidno, nidhaahno walaal maad soo bixinin, maad soo bixinin, mid walba sida uu doonayo insha Allahu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waka mid aynu ka midaysnaano, waxaynu aragtideenna kama midaysnaan karayno qof waliba wuxuu doonayo, laakiin waxaynu ka midaysnaanaynaa inaynu helno dal iyo dad nimciyo barwaaqa ayaynu ka midaysnaanaynaa. Waxaynu ka midaysnaanaynaa Somaliland wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan inaynu helno. Maqoosa waxay tidhi dar Alle ayaan ku jeclahay, waxay tahay qof aqli badan oo nadiif ah. Mahadsanid walaalo, aad baan ku salaamayaa. Maqoslaha ciyaalka xaafadda saaxiib, aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Wixii dalkeenna iyo dadkeennaaba, dadkeenna waxaynu u sheegaynaa un beenta iyo barobagandaduna iska dayno, wixii Somaliland dhaawacayana iyana aynu iska dayno, laakiin aynu taageerno xisbi allaale kaa doonaysa taageer. Bal Laascaanoodaan joogay oo nabad ahayd oo soo dhaweyne ka dhacaysa kuleeyihin dhiig baa ku daatay iyo colaad baa, subxaana Allahi alcadiim. Ilahay wixii balaayo doonayay cagooda kale. Bal Cabdiraxmaan Ciro oo 12 sano sharci dejinta dalkaasi kuleeyihiin waa Soomaali weyn, oo hadduu Soomaali weyn noqdo oo wadani Somaliland weyn noqdo, Somaliland bamayadaa jiraysa oo ma jirto dee. Aynu caadifadda iyo cunfiga, fariinteedu waxay ahayd keliya aynu caadifadda iyo cunfiga iska dayno oo aynu ku ololayno. Nin walaba adeer xisbigaa taageeraysa oo dee bahasha qaawanaya adeerkayba adeerkaa ka wanaagsanay naga daaya dee. Xamdakaaha walaal soo dhawow. Somaliland guusheedu bay tiri waa guusheenna dhammaanteen, aynu kala saarno ololaha saddexda xisbi iyo qarannimada. Wallaahi isagay hee ayaan darro u tahay ninka kala saarin qarankan ceebaha uu ka fidinayo. Dabcan waxaa la arkay Xamdaay qof ceebaha qarankiisa astura, qof qarankiisa ceeba aanu lahayn, ceebihii qarankiisa ceeba aanu lahayn qof sheegaya weligee maan arag hafraya. Laakiin qof aan arkay marka la yidhahdo Somaliland cadaaladi kama jirto, meelaha la yidhahdo ku hooseysaan yidhahdo way ka jirtaa oo dalkiisa difaaca. Laakiin qof odhanaya dalkiisii oon balaayo qabin, balaayo qabaayey, balaaya ka dhacdayey, balaaya sidaney, subxaana Allahi alcadiim. Inaga daayo walaalayaal, inaga daayo in dalkeena waxaynu wada leenahay inaynu ilaashano, waxaynu kala leenahay inaynu kala ilaashano. Mawlid walaal waa sidaas sheegtay, nabadda ha lagu dadaalo dabcan. Amran mahadsanidin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eedii dhegaysanaysee. Warbaahinta Somaliland ee halkaa ka dhaliilayso dhalinyaradu, waxaan leeyahay walaalayaal, warbaahinta Somaliland wixii haddaanay wax kala xadeeyo lahayn oo aanay karti iyo aqoon iyo waxyaabo lagu kala dooranayo aanay gelinin, cid waliba walaa way noqota. Laakiin mid baan idin hubaayo, warbaahinta Somaliland nabadda iyo horumarkay ka qayb qaadataa. Midhar xunxun oo si caadifadaysan xisbiyada uga hadlayaana wuu jira, Ilaahay kuwaana haynaga qabto. Laakiin weriyuu xisbigu toonaba ha taageero, laakiin ha kala saarno, way noo kala saara taybe dalka, wadaniyadda, dowladnimada, nabadda iyo horumarka. Inta aynu kala guranno, wixii kalaba gud, laakiin intaa inaga daayo, intaas uun inaga daayo. Waxaynu kala leenahay inaynu kala lahaano, waxaynu wada leenahayna aynu wada lahaano. Fariintaydu walaalayaal intaasay ahayd. Ciddii ay dhaaftay fariintii badneed halka ka gudbinayna markuu lifeku dhammaado unbay dib uunu daawan doontaa.
Aadan Maxamed wuxuu yidhi: walaalo Cali Mahdow, adigu qabaxda ama cadcadka inaga ilaali. Qabaxda, qabax waxaa la yidhaahdaa lacagta warka ee mas-uuliyiintu bixiso. Aadamow, horta aniga 2013 ayaa igu dambeysay inaan istaago meel qabax lagu bixinayo, laakiin lacagta qabaxda weriyaashu ma lehe, mulkiilayaasha tifiyada ayaa walaal qaata. Oo waxaa laga yaabaa weriyihii in mulkiilihii TV-gu halkaa u fadhiyo yidhaahdo: ma war baad sidaa? Haa. Haddaanu weriyuhu saameyn weyn markaa xarunta ku lahayn, inuu yidhahdo: ma war baad sidaa? Haa. Uu yidhaahdo: lacagta keen halkan ka dhiga. Asxaabta, fariinteennu maanta intaasay ahayd. Mar labaad baan idinku celinayaa: Somaliland waynu wada leenahay, aynu wada ilaashano. Waxaynu kala leenahay aan kala ilaashano, aan ka dayno waraaqa iminka forgeryga ee Facebooka lala yaacayay. Ilaa shalay waxaan arkaya laleeyahay Doctor Fadal, xogaya arrimaha dibadda Waddani, ayaa $3 milyan wad Soomaaliya. Bal inaad ceebteen qarankeena ceebaynayno, dalkeena dhaqaalihiisu 360-ka milyan ee dollar uu sanadkii yahay ayaa laleeyahay Soomaaliya oo teedu u yaabano ciidankeeda mushaar siisaa, waxayna siinaysaa xisbiyadeennii bay lacag siinaysaa. Ta kale, ninkaas Waddani ku xoqeeya Soomaali weyn oo yidhaahdo Waddani waa Soomaali weyn, micnaheedu waxa weeye hadday Waddani Soomaali weyn tahay, dee Somaliland ma jirto. Waddani Somaliland waa badh. Haddaynu dalkeena muran gelino nidhaahno barh ka mida Somaliland waxay doonayaan Soomaali weyn, ayaa barh ka mida Somaliland, dee micnaha ma jirno weeye. Aynu ka dayno. Waddani waa xisbi qaran. Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdaa hogaamiye madaxweynaha ka iyo xirsiga hogaamiyaha ka maga Maxamed Cali ma aqaano, laakiin rag dalkooda iyo dadkooda jecel weeye. Way loolamayaan, waxay ku loolamayaan, anigu aan aaminsana si wanaagsan wax, laakiin cunfiga iyo caadifadda Facebooka dhalinyarada la dhex wareegaysa, mas-uuliyiintu lama qabaan siyaasadda. Aynu ka dayno cunfiga iyo caadifadda. Oo Muuse Biixi laftarkiisu dee waa mujaahid dalkiisa usoo dhintaye, haddayd ka codaynaysaanna maya dhaha, haddaad u codaynaysaanna haa dhaha, laakiin been ha sheeginoo dalkeennan colaadi ka jirin oon dhiig ku daadan oon qori ka dhicin ha odhanna meel hebla xabad baa ka dhacayso, Somaliland baa laga soo eriyay. Haddii Cabdiraxmaan Cirro maanta Laascaanood buu jooga, Laascaanood laga eriyado, micnaheedu waxa weeye Somaliland baa laga eriyada, Cirro lagama eriya. Cirro isagoo shaksiya lama necba, laakiin dee qaran buu sitaayo, cidda necbi astaanta qaranku sita iyo mas-uuliyadda qaranu sidu bay necab tahay. Muusena kadalik, Muusena kadalik. Aynu dalkeenna ilaashano. Nimankaa madaxda ah ee inoo tartamayana, kii khayr qaba horta Ilaahay ha inoo keenay, laakiin nin waliba ku dooranaya si cunfiyo bilaa si aan cunfi lahayn oon caadifad lahayn oo wanaagsan ha u doorto. Anu saddexduba way geeyaan baan isleeyahay. Haddaa saddex gaadh heli lahaa maaragta, Cirana waan dooran lahaa, Muusena waan dooran lahaa, Faysal, saddexdaba sin inkastaan dee kursigu qaadayno mid nin hal ninuun qaadaya, laakiin saddexdaba waan dooran lahaayo. Weliba nii horta Faysal ninka la yidhaahdo malaha waa xoogaa waan ugu jeclahay. Mar labaa intaasaan idinku celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu maalinta doorashada ku qaabillo weji fiican iyo farxad iyo soo dhoweyn aynu ku qaabillo mas-uuliyiinteenna qarankana codkooda ku kala saarno, magacooda iyo ceebeyntaynu ku haynayna aynu ka dayno, aynu ka dayno magaca iyo xumaanta iyo ceebeyntaynu ku hayna aynu ka dayno. War Muuse Biixi ninkii diidana maya ku diid, laakiin xisbi qaran buu haystaaye, waxba dalkeenna yeenan dhaawicin oo dalkeenna bahalkeenin. Ninka beenta sheegaya odhanaya Ciraba Cira Soomaali weynana ogow, haddii Cira Soomaali weyn yahay Somaliland inaanay jirin jirayna. Haddii Cira uu mabda'a Soomaali weyn sito, Somaliland jiri mayso. Haddiise laakiin lagu xoqeeyo oo Waddani lagu xoqeeyo iyadoo xisbi qarana lagu xoqeeyo, laleeyahay waa ama reer hebel, haddii reer lagu xoqeeyo Soomaali weyn, reeraha ugu waaweyn Somaliland, ama aan isleeyahay waaba reerka ugu weyn Somaliland ba qaar ku odhanaya waa Soomaali weyn. Haddii Soomaali weyn yihiin Somaliland 70% ayaga ah, 60% dalbe ma jiro. Markaas marka aynu ka dayno. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, ka daaya walaa Soomaali weynta aad ku xoqaysaan. Xisbi qaran oo bulshadii Somaliland usoo dagaalantay iyo dadkii Somaliland usoo dhintay iyo dadkii Somaliland wax usoo qabtay ay ku jiraan ka daaya. Oo waxaan leeyahay reer Waddani, idinka reer Waddanina, raggii mujaahidiinta ee Muuse Bixiyo dalka usoo halgamay, Laascanood baa laga bacsaday, dee ka daaya. Laascanood haddii laga bacsaday, Muusena joogi maayo, Cirana joogi maayo, Faysala joogi maayo. Haddii Somaliland laga bacsaday, inaga daayo. Nin waliba ha ku codeeyo codku doonayo, nin waliba ha u codeeyo siduu doonayo, laakiin Somalilandnimadaynu wada leenahay iyo wanaagaynu wada leenahay. Cabdiqaadir Iidle, maasha, Cabdiqaadir Iidle, soo dhowo walaal, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, nin sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin aanu hayo. Saasaan markaa idin leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, waxaan idinkula dardaarmayaa olole aan cunfi iyo caadifad lahayn. Waxaana idin leeyahay dowladda, mid baan leeyahay, dowladda Somaliland khatar bay gelin kartaa haddii baqaha uu Waddani hayo uu dhib noqdo.
Oo uu dhab noqdo in lagu shubto doorashadeena ama khalad ka dhaco. Laakiin doorasho xor iyo xalaalaynu doonaynaa inaynu gallo. Doorashada xor iyo xalaalkaynu geenaynaa, kii soo baxaba waynu la shaqaynaynaa oo waa dhisaynaa. Kii soo baxaba waynu la shaqaynaynaa oo waynu dhisaynaa. Kii soo baxaba waynu la shaqaynaynaa, waynu dhisaynaa. Kaan soo bixinna waxaynu leenahay adeerow, insha Allahu shanta dambe dhammaan way gayaana min shan shan hala siiyo. Inkaas aanan u odhan lahayo Faysal baa muddo dheer joogay, Faysal ba siiyo dee ninku waa, laakiinse mid walba dalkiisa iyo dadkiisa. Halo Yaasiin. Markaas insha Allahu sidaas aynoo ballama dhammaantiin. Soomaaliya waa Soomaaliya ee riyada naga daaya. Soomaaliya ma fahmin. Dhammaantiin asxaabta aad baan idiin salaamayaa. Fariintaydunaan maanta idiin dirayey waxay ahayd intaas, inaynun cunfi iyo caadifad iyo qabyaalad ku ololayne. Wareedhe, Berbere ma aadnaa? Berberenu iska tegaynaaye. Orod hoteelka alaabtana inooga soo qaad, biilkeenniina inooga soo qaad. Waxay biil inagu leeyihiin. Orod. Horta nambarkaaga ii dhib, nambar ii garaac. 4276291 four Sakariya sidiisa soo garaacaya. Ha Xaliima, dabcan walaalo, aniga bassabort ma la isiin. Ina Cabdinuur, maasha Allah walaalo, waa lagu siinayaa Somaliland. Waxaan filaya waxaa tiri bassabort la isiin malaha Somaliland. Waxaa tiri inantaas waxay tiri bassabort Somaliland ma la siinaya. Hayo, haddaad Somaliland muwaadiniin Somaliland tahayna xaq baad u leedahay. Haddii kalena dastuurkeenu wuxuu leeyahay haddii aad micnaha aadan Somaliland u dhalana, dee wiil reer Somalilandna guurso. Dastuuriyan hablaha Somaliland baad la xuquuq noqonay, sida dastuurkeenna qodobka 9aad ee jinsiyadaha fiqradiisa afraad ku taala. Gabadha aan Somaliland u dhalanin ee nin muwaadin Somaliland guursada waxay helaysaa dhalashada Somaliland, xataa haddii la waxa ku qoran mataqaanaa, xataa haddii la furo, xataa haddii la furo way haysan kartaa dhalashadeeda. Marka wixii Somaliland kusoo biray oo kale. 4276291. Walaal, sawta nala dhahay ma ka mid tihiin hablaha wiil kale guursadaa? Khawle Cabdiraxmaan waxay tiri sawta lana yidhi Somaliland kama mid tihiin hablaha wiil kale guursada. Dee horta marka koobaad maxaadba wiil kale ku falay wiilasha Somaliland ee qurquruxda badan ee 427426291. Khawlaha, marka koobaadba guurso wiil reer Somaliland oo wanaagsan. Haddiise aad ka fursan weydo inaad qof ajnabiya guursato, Ilaahay oon ku badin horta ha isbadinin, laakiin haddii aad guursato dhalashadaada waxaa ku qoran haddii ay si iskeeda uga tagto, si iskeed ah haddii ay uga tagto ayay waayeysaa, ee mar walba ma waayeyso. Si iskeeda hadday dhalashada ninkeeda qaadato waxay waayeysaa, lakin hadday guursato markaba la eri maayo dee, saa maaha. Lakin hadday dhalashada ninkeeda qaadato. Ina Cabdinuur walaa kusoo dhaweeyeynaa. Ummadda Soomaalida dhammaan waan jecelnahay. Waxaad ka garanaysaa jacaylka maanta markaad Hargeysa joogto, qofka reer Soomaaliya ka yimaada Soomaaliya, waynu ognahay dee colaad iyo balaaya ka jirta Soomaaliya. Qofka ka yimaada Hargeysa cidina baasaboor kuma weydiiso. Si lamida sida muwaadiniinta Somaliland buu u dhex maraa, si lamida sida dalkiisu u dhex maraa. Waxa aanu kala guranayno reer Soomaaliya kala guranaynaa bulshada wada dhalatay maaha, waxa la kala guranayaa waa siyaasadda iyo dowladnimada ayuu ku dhex maraa. Laakiinse hallo Sakariye walaal, deeraan hor jooga, diyaar baan ahaa, aduma ku sugaya xilligaynu doonno dee choiceka innagaa leh. Kaba horraysaan anigu islaaba ka soo horreeya, laakiin bal ii kaalay aya deera igu kaalay soo caradee biilkii manaa soo qaad. Ha sorry. Ma aha ummadda reer qof reer Soomaaliya Somaliland dhexdeeda laguma dhibo, sida muwaadiniinta Somaliland si la mid ah ayuu ku dhex maraa, lamana ogolaado. Waad ogeydeenoo mar wasiirka arrimaha gudaha ninkii la odhan jiray Cali Warancadde uu yidhi dadka reer Soomaaliya baasaboorta halkaa kusoo galeen, madaxweyne Siilaanyo ayaa wareegto ku burburiyey oo ku diiday.
Maanta qofka reer Soomaaliya Somaliland si nabada ku dhex maraa. Dadkuna waxay aaminsan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya col yihiin, laakiin wixii la wada leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii la kala lahaana waa lala kala baxaya. Ayuu ku dhex maraa. Jabuutida walaalaheena ee horumarka gaadhay ee ummaddeena Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga markuu tago waad aragteen sida loogu dhibo, waa lagu xidhaa, baasaboor baa lagu galaa, si kale ka ku galana waa lagu xidhaa, waa lagu dhibaateeyaa. Walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed aynu jecelnahay ee DDSI na waad aragteenoo dalkooda laguma gali karo baasaboor laan, waa inaad baasaboorka Itoobiya ku gashaa, waa inaad mustaqawo sidataa, waa inaad sida loogu dhibo waad aragtay. Laakiin Somaliland si nabada ayay ku dhex maraan, ku dhex mari doonaan, ku wada joogaan, ku wada joogi doonaan. May fahanteen? Ay ku wada joogi doonaan. Marka labada un aynu kala garanno. No, cidi halkan cid kuma dhibi karto, cidina halka kuma dhibi karto. Waa ka xumay topiga inantaas ay gelisay, laakiin markii hore waxaan ka hadlaynay un intii Somalilandnimadeennii iyo inaynu caadifadii cunfi aynan ku ololayne, aynu caadifadii cunfiga iska dayno oo wax adiga kugu soo noqon doona, war adiga wax kugu soo noqon doona oo dalkaaga berri burburin doona ood berri ka qoomamayn doonta ha kusoo qorinta Facebook. Inaad reyaal Facebook ha kusoo horta Facebookana khalad kalaho, qof walba wuxuu kusoo qoray "What's your mind?" Aniga qudheeda mindkaygii baan idinkula hadlayaa ayaa lagu soo qoraa "What's your mind?" Dabeedna qof waliba wuxuu doonay soo qorayaa. Muuse Bixi baa halkaa axbad lagaga soo eryaday, Cira waa Soomaali weyn, wax allaale wuxuu doono qof waliba kusoo qoraya, wax allaale iyo wuxuu niyadiisa ka keeno ayuu kusoo qoraya. Subxaana Allahi alcadiim. Dabcan eg, qof waliba wax allaale wuxuu doonu soo qoraya. Markaa soo qorin waxaad kusoo qortaa: anigu Ciro waxaan ku taageeray waxaya waxaya waxa, Muuse waxaan ku taageeray waxaya waxa. Waxay igaga daran qaar badan oo odhanaya, ma taqaannaa, odhanaya maaragtay, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaa fiicanay, waddanaan nahay, waddana fiicanay. Waxaa laga yaabaa buugaagta xisbiyadoodaba inaan akhriinba, oo haddaad tiraahdo adigu Kulmiyaa taha, Kulmiyaa fiicanaha, oo muxuu ku wanaagsan yahay, kumaba sheegi karayo. Muusaa soo dagaalamay, SNM buu soo ahaan jiray, SNM baa sidan soo ahayd unbuu ku odhanaya. War SNM buu soo ahaan jiray uma baahniye, waajibkiisii buu guteeyey. Muxuu caafimaadka ka qabanayaa? Muxuu waxbarashada ka qabanayaa? Anigu weriyaan ahay, muxuu saxaafadda ka qabanayaa? Sidee buu saxaafadda ku dhaqeeya usoo kordhinaya? Iga daa, aniga SNM buu soo ahaa, iyo Cabdiraxmaan Cira baarlamaanka soo maamuli jiray, iyo Cabdiraxmaan Cira waa diblomaasi. Ma doonaye, waxaan doonayaa war Muuse Biixi qorshihiisa siyaasadeed waa ka. Cabdiraxmaan Cira wuxuu wadaa qorshihiisa siyaasadeeda noocaas. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer, soo dhowow, ma fiican tahay?
Waa dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah, aad baan fiicnaa.
Haye, waad la socotay malaha maanta fariinta yar ee walaalnimada iyo saaxiibtinimada leen asxaabta la wadaagaya.
Si wacan.
Haye. Bulshada
Xoogaa way dhaaftay laakiin igu soo xoogaa way dhaaftay laakiin igu soo celi.
Walaalow injineer, waxaan ka hadlaynay uun Somaliland waa tuma. Marka waxaan dhallinyaradun kala hadlayay caadifadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda ay ku ololeynayso in iska dayso oo siyaasigay dooranayso ay ku doorato si nabada, ay codkooda ugu hiiliso, oonay maanta Muuse Bixi hiil ugaga baahnayn inuu qabyaalad lagu taageere, hiil ugu baahan yahay in loo codeeyo oo qorshayaashiisa iyo loogu codeeyo, oonu Cira u baahnayn in hiil loogu codeeyo iyo qabyaalada, uu u baahan yahay in cod loogu Facebook in loogu hiiliyo, cay aanu u baahnayn, uu u baahan yahay cod in loogu codeeyo. Waxaan kaloo ka hadlayay dalkeennoo nabada, Laascaanadoo kaloo shalay nabadan joogay anigu oo soo dhaweey Muuse Bixi laga soo dhaweeyay ayaad arkaysay, iyadoo laisleeyahay Muuse kuxume, Muuse kuxumayn maahayna, Somaliland baa wax la yeelaya. Ninka yidhaahdaa Laascaanood baa xabadi ka dhacday waa nin Somaliland wax yeelaya oo amnigii Somaliland dhibaya. Haddii Muuse Bixi Laascaanood xabada lagaga ridi lahaana, na Somaliland baa lagaga ridayay. Muuse Bixi already muxuu waa shaksi, wax allaale wuxuu qiime leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu qiime ku leeyahay masabkaa qarannimo ee uu hayo ee xisbiga Kulmiye ee uu inoo hayo, halgankaa uu inoo soo galay ee uu dhaho dalkiisaan usoo dagaalamay ayuu qiimo ku leeyahay isagoo shaksiya. Already dee reer Laascaanood nacayb gaarana uma qabaan, xumaan gaarana uma qabaan. Waxaan kaloo ka hadlayay Waddani, xisbiga Waddani oo kaloo xisbi qarana, waxaa lagu eedeeya ku odhanayaan waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn. Waddani maanta hadduu Soomaali weyn doonayo oo uu Soomaali weyn u yahay, dee Somaliland ma jirto weeye. Waddani waa Somaliland bar ka mid ah. Haddii Somaliland ay muransantaho bar Soomaali weyn tahay, dee Somaliland ma jirto. Marka waxaan lahaa Waddanina yaan lagu xoqin Soomaali weyn, oo waa dal Somalilandna oo.
Oo waa muwaadiniin reer Somaliland oo halgamaayo reer Somaliland ku jire, oo kuwii dalkooda usoo halgamaa ku jire, oo kuwii dalkooda u shaqaynaya ku jire. Wadanna aynu siyaasadiisa ku taageerno ama ku diidno. Haddaynu wadani diidayna siyaasadiisa ku diidno.
Walaal, Wax yar, wax yar.
Waaya.
Haddaan ka hadlo ani fikirkeyga horta, saddexda xisbi oo tartamaya waa saddex xisbi: xisbi Wadani, Kulmiye iyo UCID.
Waaya.
Qof walba waxaa muhiim ah inuu codkiisa uu siiyo ama siyaasiga uu rabo inuu waddanka qabto. Runtii waxa ka horeysa marka koowaad qofka shaksiga oo shacabka raba inuu wax doorto, kow inuu siyaasigan madaxweynaha isu soo sharaxay inuu akhrisado buug uu ilay buug buu meesha la imaanaya, buug baa ilay wax ugu qorayn, ma ogtahay?
Waaya.
Saddexa siyaasi buugtooda, saddex xisbi aad buugtooda akhrisid habba kii aad ku qanacdid. Marka waxaa laga yaabaa dadku badanaa inay qabiilo iyo waxa ku taageeraan iyo qurun. Marka wax ma fiicna. Anugu shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay saddexda xisbi buugtooda ha la akhriyo, buugga ku qanciya xisbiga taageer, qabiil ha ku taageerin, naadir baana ha ku taageerin, wax kale ha ku taageerin baan oran lahaa, ma garat?
Quraacdiina kusoo dar. Waayahay, biilkii quraacdana kusoo dar. Waayahay walaalo.
Marka anigu bulshada Soomaaliya weliba hadda dee teeda kale Laascaano rabshad baa ka dhacay, saa maqlay, soo mahayn? Rabshadaa ka dhacay shalay.
Rabshada walaal Laascaanood shalay waan joogay. Wax rabshadii kama dhicinin. Fanaaniinta Xidigaha Geeska oo gaadhi dheer ay wateen ay dadkii ku dheheen noo heesa. Fanaaniintuna waxay dheheen dee mas-uuliyiinta hadlayso heesi mayno. Dhowr qofa dhagax ku tuuray. Askari fanaaniinta la socday ayaa marka xabad ku riday, askarigiina waa la xidhay. Intaasay ahayd, laakiin wax dhibaata iyo wax qasi oo kale kama jirin magaalada.
Maasha Allah, haddeen wax dhibaato ka dhicin waa caadi, laakiin waxyaalaha Facebooka ka arkayna rabshado ka dhacay, laakiin
Waxyaabaan ka hadlayaba waxa weeye beenta Facebooka lagu soo daadinayo, la odhanayo halkaa colaad baa ka dhacday. Iminka maanta haddii Laascaanood colaadi ka dhacdo, adoo muwaadin reer Somaliland dhib bay ku leedahay. Ka Saylac jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Laascaanood joogaba dhib bay u leedahay, iyo ka Burciyo Hargeysa iyo Ceerigaabo joogaba. Marka waxaan lahaa war colaadaan ka dhicinin dalkeena ha inoo saadinina oo balaayo aan dhicin. Waan yaabay markii aan oog marayay ayaan yar furay Facebooka, mise maxaa meesha dhacaysa oo in Musabiixa la baacsaday, Laascaanood xabadaa ka dhacay, aan jirinoo beena.
May, waxaas rabshada ma dhacin saaxib, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Doorashaduna waa dhowdahay dee, waa 13-ka bisha insha Allah waa marinaya, soo ma?
Waa sidaa.
Insha Allah si nabada si khayra si nabada si khayra ku dhawaan.
Adoo inoo soo Asxaabta ku daawanaysa maxaad talo siinaysaa ood leedahay war saa ku ololey iyo saa?
Anugu waxaan leeyahay, anugu horta reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan doorashada.
Waaya.
Inay doorashada ka qayb qaataan saddexda xisbi, qof walba maalinta la codeynayo xisbiga uu jecel yahay ama muwaadin inuu codkiisa siiyo si xaq ah.
Waar.
Anuu oran maayo xisbiga Wadana si Kulmiye si UCID midna oran maayo, laakiin nin walba waxaan ku baaqaya bulshada reer Somaliland, kuwa Boorama, kuwa reer Hargeysa, kuwa Burco jooga, kuwa Berbere jooga, ma garatay?
Waaya.
In ay siiyaan xisbiga ay jecel yihiin iyo muwaadinka reer Somaliland ay jecel yihiin oo talada ka soo bixi kara waajibaadka qaranka Somaliland ka saaran.
Waaya.
Marka anugu bulshada reer Somaliland waxaan u baaqayaa maalintaas si wacan ha looga faa'iidaysto. Nin walba codka ninkuu jecel yahay ama ninkuu mataqaanaa ka hela barnaamijkiisa siyaasadeed waa inuu siiyaa codkiisa.
Si fiican, waa talo wanaagsan walaalo, aad baan kaaga mahad celinayaa, waad ugu mahadsan tahay saaxib.
Maasha Allah, ayo walaal, ayo aad baan ku salaamaya.
Walaal waan ku salaamay injineer. Aad mahadsan yahay injineerkaasi. Muhiimadaynu ka hadlayna waa intaas, war dalkeena iyo mayota. Dhammaantiin asxaabta aad baad mahadsantihiin mar kale sidaa wanaagsan ee fiican eed fikiradiina iyo talooyinkiinana aad iigu soo gudbinayseen. Muhiimaddan ka hadlaynaa waxa weeye Somaliland midaynu doonaynaa iyo dal nabada iyo dal barwaaqa. Inaga daaya caadifada iyo colaadaha iyo balaayooyinka aad inoo saadinaysaan in dalkeenna ka jirin. Sidoo kalena inaga daaya caadifada iyo hebel ree xisbi hebel iyo reer hebel baa Soomaali weyne, waxaase dalkeena inaga burburinayaan. Somaliland waa Somaliland, xisbi walbana waa Somaliland. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Suldaane, soo dhowow. Ma la socotay talow annagu iyo asxaabtu barnaamijka yaraan wadaagayna iyo talada?
Waa saaxiib, waan la socday Calimaha Jibriil, adigana aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkana waa la socday, waa barnaamij aad u fiican weeye.
Aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Bal waayahay, haddaan kugu yar celiyey, waxaan ka hadlaynay uun iyo qabyaalad iyo caadifad inaynan ku ololayn aynu maanta ka hadlaynay. Adaa soo koobaya, maxaad dadkeenan reer Somaliland aynu jecelnahay aad tala yaroo kooban ku siinaysaa inay saa ku ololeeyaan? Guuleed, soo dhowow.
Wallaahi saaxiib, hadda soo koobo taladan dadkeena siinaya waxa weeye saddexda xisbi qaran boqol saddexda xisbi qaran oo reer Somaliland tartan baa lagu jiraa. Tartankaa lagu jirana waxa weeye midunbaa kusoo baxaya, kii kusoo baxaana waxa weeye waa madaxweynahaagii, ma garata?
Waay.
Muhiimaddu wuxun bay tahay in la ilaashado qarannimada Somaliland iyo nabadgelyadeena. Dadkana dad kale tegaya maaha, waa dad walaala, waa dad Ilaahay meesha ku wada abuuray. Kii u yimaadaana waa madaxweynahoodii uun. Markaa si nadiif oo xaragale in loo tartamo unbaa maxay ahayd meesha qurux badan. Qof walibana xisbigu uu is yidhaahdo xisbigaasaa dee waddanka wax kusoo kordhin kara, uu maxay ahayd ka dhex arka dee wixii uu ku taageerayay inuu taageero isagoo ka reebaya caadifadii qabyaalad ayaa fiican.
Si wanaagsan.
Marka kolley inahaasan kusoo koobi lahaa anigu haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad Suldaana u mahadsan tahay talada wanaagsan. Muhiimaddeenu waa Somaliland mid ah oo maanta halkay marayso meel kasii wanaagsan gaadha, oynu bashbash iyo barwaaqo ugu noolaano. Yaa 10-ka cisho inoo hadhay oynan caadifad la'aan ku ololayn, iyo maalinta doorashada lagu dhawaaqay niyad sami iyo wanaag midnimada. Aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiin asxaabta aad baad mahadsantihiin waktiga kooban halkaas igula wadaagaysay fikradooda iyo aragtiyahooda. Aad baan idin salaamayaa mar la koobaad iyo mar labaadba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale aan idinku celiyo, tobigeenna maanta waxa uu daaran yahay Somaliland mid ah iyo Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland waanu wada leenahay. Inaynu maanta way israacsan tahay dalkeenu, maanta waa nabad meel walbana waa laga baxay. Asalaamu calaykum Sahra.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal soo dhowow, ma fiican tahay?
Waa waan dhowahay, waad mahadsantahay, waan fiicnahay. Aad baan idin aad baan u salaamayaa reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dabadba.
Maasha Allah. Insha Allah kaa qaado.
Walaalow, anigu waxaan odhan lahaa dadkan reer Somaliland ee sida khaldan u ololeynaya, dad qaarna sax bay u ololeyn, qaarna si khaldan oo khalad bay malaa ka fahmeen doorashada.
Si fiican. Si wanaagsan.
Markaa kuwa waxaan leeyahay dee ma garanaysaa, dad baa dalkan usoo dhintay oo ciyaar ciyaar calankana kuma imane dee joojiya.
Waay.
Weligoodba dee waynu dooranaynay oo afar madaxweyneynu soo kala doorano, si fiicanoo wanaagsan oo nidaam le baa loo soo doortay, ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin waxaad moodaa beryahan inuu dadku ma garanayo macaydaa ku badatay, ma dacaayadda waxyaabahan dee miidiyarku dadkiiba u waalay niyo moogtahay.
Waa social mediahana si khaldan uga faa'iidaysanayaan oo halkay wax wanaagsan ku baahan lahayo qof waliba wixii maskaxdiisa kusoo dhaca uu kusoo qoraya.
Laakiin waa runtaayo, waxaana waxaa ugu wacan Facebooka wuxuu ku qorayaa "What is in your mind?" Marka qofki isagoon fakerinba oo ayuu iska qorayaa, wuxuu doonaabuu iska qorayaa.
Yeah.
Marka wallaahi waxa weeyaan qofku marka hore inuu Ilaahay ka baqo oo uu wuxuu qorayo dee uu ka fiirsado wax kusoo noqonayo dadka, dowladda iyo dalkeena. Waxaan ma garanaysaa, Somaliland baa ku socota Soomaaliya, madaxweyne maxaa la yidhaahdaa magaciisa Ciro Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan Soomaaliyu inoo wadaa, waayo waa nin Soomaaliya aanu jawaabin. Waxyaabahaas maaha wax ma garanaysa lagu dee meelaha lagu qorqoro oo waddanka lagu dacaayadeeyo.
Waaya.
Marka dhalinyaradan iminka joogtee dee waxaan u malaynayaa inaanay maxay ahayd toy aanay ka fiirsan waxay ku hadlayaane. Mediarku ta kale, mediarku meel kasta wuu gaadhaya. Waxaad maanta halkaa ku qortid, aad Facebook la soo fadhiisatid, dee wuxuu gaadhayaa adduunka oo dhan buu gaadhayaa. Taasna waanay ka fiirsan meeshu
Aan kugu daro, aan kugu daro Sahraaya, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a nin runtii dhalinyarada aad qarannimada Somaliland u taageerta ka mid oo la xidhay, Janan Oogo la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo, ayaan yaro raadiyey xalay toole, bal ninkan waxa lagu xidhay. Dad badan baa igu yidhi ninkan maxaad uga hadli weyday? Intaana fiirin baan isir bal ninkan waxa lagu xidhay ogow. Waan galay weelkiisaan dib u raacay, waxaan daawaday lifekii lagu xidhay, life uu Facebooka kasoo galaa lagu xidhay hal sannadood. Sakariye i garaac. 4769.
Haye.
Maxaa u dirtay?
Walaal, wuxuu yidhi waa dib khad buu ku internetka iga isticmaalaya.
Marka walaale Wiilkaa waxaa lagu xidhay isagoo kaamarad sita oo life ku jira ayuu intuu halkaa galay uu gabadh malaha uu maxkamad joogta ula galay, ayuu ku yidhi lacagtii laiga doonayay misaahid? Waxay ku tiri $10. Tobankii dollar miisaaniyadda kuma jirta. Waxay ku tiri dee waxii dadku ku shaqaynayeen, dadku mushaar maqan. Wuxuu lifekii ka dhigay maxkamadaha laaruush baa lagu qaataa. Marsi markaad u eegto dee horta been muu sheegayno, iyadoo lacag laga qaadayana uu soo duubay, laakiin inuu maxkamad la galo weriye maaha, mandatekeeda ma haysto. Intuu kaamarad maxkamad la galay ayuu isagoo dad lacag soonaya, markaasuu sharcigii iyo cadaaladii dalka caayaya ee ku leeyahay waa waxbaa lagu shubtaayo, waxbaa lagu laaruush baa lagu qaataa. Subxaana Allahi alcadiim. Marka haddaynu Facebooka wax walbaynu qarankeena ku duminayno oo dalkeena ku duminayno aynu kusoo qorno, maxaynu waxba maynu faa'iidayna una inagubaa dalkeena yaran awlba dhisana iska duminayno.
Walaal, waa run, waa sax, waan arkaya. Anigu inankaa aad baan u sabood garayn jiray oo waan la socday weligayba. Maxay ahayd markuu Carabta joogay, nin aad qadiyaddu ugu weyn tahay bay ahayd oo dee aad waddankeena u difaaca oo difaac qaran baabuu sameeyey, urur la yidhaahdo Difaac Qaran. Marka
Aad iyo aad waan arkay ninkaas, nin aad u macquula, laakiin qofku wuu khaldamaa. Iyaga qudheedu dee ninku dembi muu gelina, maxkamadda qudheedu way ku yara adkaysayoo si ka aarsi, xukunka aarsi eeg bay ku riday.
Ii waran, maxaad haysaan? Ma baxaysaa markaa?
Waayahay walaal, aad baan kuu salaamayaa inta ka qayb qaadanayay.
Berberaas ayo Walaalo, aad baan saare ku salaamay.
Ahleen xabiibi, ii waran.
Waanu joognaa, waanu joognaa ku dhe lixdaba waanu joognaa.
Dhammaantiin mar kale aad baan idiin salaamay. Wareere, qorshu waa xilli macaynaba, xilmaa laga baxayaa caawada. Walaal iska waran, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada Xuseen he.
Cali sharax xag siibsa walaal quruxda.
Kaay namadan iga sii hoosa alaabtaydii dee way iga haystaan, waxay leeyihiin soo kaxay Cali Mahdi.
Alaabtii
Ana shandadahayga waxay
oo maxay iska kan xidhan isqol bayna.
Dee adaa u dhiibay, anigu iminkaan imid magaalada.
Uma dhiibin walaal anigu.
Ha.
Mana arag.
Wallah.
Wallayga.
Ee u dhiibay markaa bakeyle.
Masciid baa kugu le.
Siciid baa inanka maqalka inoo jooga.
Dheer cas.
Haa.
War waa ka calimaad banaanka taagane leifka ku jiraaye, si alaabta ku yidhi Ha, orod si alaabta ku yidhi.
Leefka ku jira.
Dhammaantiin asxaabtaad baad mahadsantihiin sida fiican. Waan jeclahay intaan in ka badan inaynu isla qaadano. Safar baan u baxayaa oo safar baan ahay. Waxaan isku ognahay warkaale ma caawa la baxaya?
Beri subax, beri subaxniyo.
Maya, caawa maqal.
Beri subax.
Caawa la goreynaya.
Wallah.
Maya, beri subax aan baxaya soo maha waqtigii.
Caawa haddii la baxaysa laba safar ma geli
Dee waqtiga wasiirka.
Haa, iyo gudoomiyaha.
karayno. Marka dhammaantiin asxaabtaad baan jecel, waxaan jeclahay live gaara ood
Wallahi caawa la maqla. Caawa daw.
Inagu xildhibaan baabu wada joogno, waan
idinkuna ka qayb qaadanaysaan ood muuqaala
Haa.
isku darsanaynaa.
kusoo gelaysaan. Horta Guuleed mee?
Haye.
Annaga wax baaban la soconno shalay berigii baan soo marnaa.
Guuleed Maxamed Ismaaciil.
Soo ma aha.
Marka wuxuu igu yidhi caawa un baynu hawsheena deedna beri subax baan halkaa ka baxaynaa 6da subaxnimo.
Guuleed, invited baad ii tahay saaxiib, kuma hayo weli.
Halkaa degan tahay adigu?
Anigu wax degan nasiya.
Guuleed baan jeclaa qofka ugu dambeyn inaan
Nasiya degan tahay.
Haa, meela degta doonaysa.
kusoo xidho.
Maya, kale ha meelaha iska diga waar magaalada soo magaalada ma soo gurigiisa kuwan.
Dhammaantiin asxaabta mar kale aad baan idiin salaamayaa
Inta.
Waan life ka baxnaa.
insha Allah.
Waar xaaji. Oo adigu dadka salaami maysid xaaji.
Markaan Ceer Gaabo dee ina erigada
Aan life ka baxnaa annaga maxaa dhaman life baan gelayaa.
inawadi dadmiin raacay.
Dee ma haye ma rabtaa.
Walaa asalaamu calaykum Maxamed Aadan Cadaani, soo dhowow.
Calaykum assalaam. Walaal waan dhowahay. Dee kolley barnaamij baad waday. Waxaan in yar baan ku darsan lahaa oo ah dhiirigelin aan u soo jeedinayo dhalinyarada Somaliland. Kolley
Ku hor imanaya.
Cali Mahdow kolley
Waayo.
Calimada kolley waqti adag baynu ku jirnaa. Somaliland waxaad horta moodaa in dadkii ay si khaldan social media uga faa'iidaysanayaan oo
Si fiican, si fiican. Soo dhowaan, mahadsanid, thank you.
xisbi hebel baa sidanaya baa sidanayo maantii xisbi lahaa oo laba googoynaya iyo waxyaabo sidaas ah. Marka dhalinyaradii waddanka joogta waa in lahaa waddankeena curdinka aynu ilaashano, Somaliland aynu wada jecel nahay aynu ilaashano, inta xun social media sida xun u adeegsanaysana aynu afkeena iskaga celinno.
Waa run. Dabcan. Si wanaagsan.
Walaalahayn Soomaaliya ha u badnaadaan oo aad moodid inay haatan nagu yihiin cadow. Somaliland waqtigan ka adag bay soo martay oo nabad lagu soo dabaalay.
Geeso walaal.
Haatanna iyadoo doorashadu socoto, Somaliland xaaladii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa, dadka le Somaliland bay burburaysaa. Ee cadowga Somalilandna waxaan leeyahay cagta hoosteeda. Somaliland waqtigan ka adag baa lagu soo dabaalay. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa saddexda xisbi qaramo waa hantidii dalkeenna. Innaga ayaa saddexda xisbiba leh, kii guulaystaana waa madaxweyneheenii. Ciro, Faysal iyo Muusaba dalkan iyaga inaga jecel. Wixii qoqob inoo soo jiidaya iyo tafaraaruq aynu iska qaban oo u soo wada jeesano.
Si wanaagsan.
Muwaadinimadana aynu kaga horreyno, aynu muwaadinimada horraysiino oo xisbiyada ololaha xanafta le aynu iska dayna baa leeyaho. Ololaha si tobta toosana aynu u adeegsano oo xisbiyada dee u kala taageerno. Kolle qof kasta shaksiyadiisa xisbi waa taageerayaa, laakiin wixii gef qarankeena ku ah waxaan leeyahay dhalinyaro hala joojiyo, dalkeena aynu ilaashano, waddankeena aynu ilaashano.
Dabcan.
10 cisho kadibba tafaraaruqa la sheegaya waa laga baxayaa.
Ay ka fogaana.
Somaliland aynu wada jeclayno mid bay noqonaysaa insha Allah.
Inta Allah walaal, aad baad Maxamed aadaani u mahadsan tahay talooyinkaaga wanaagsan.
May maqlaysa?
Si wanaagsan walaal qaali.
Marka aad baan walaal u salaamaya dhalinyarada dhiirigeliya.
Aad baan
Okay bra,
Si fiican. Haye walaal qaali.
waan ku salaamaya.
Thank you Maxamed. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Mawduuceennu maanta waxa weeye aynu ku ololayno nabad, aynu ku ololayno cunfi iyo bilaa caadifad, aynu ku ololayno dalkeena, dadkeeda aynu Somaliland aynu jecelahayna aynu saa ku hogaamino. Xisbiyadeenna qarankuna waa astaamaheeniye, inagoon midna Xamar ku sheegayn, midna Laascanood baa laga badsaday odhanayn, aynu si wanaagsan u socon. Halo Maxamed, halo, may maqlaysaa? Waxaan malaynayaa Maxamed Cabdi in khadku ka culus yahay. Thank you bro, sida fiican aad iskugu soo dayday. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal Khaalid.
Walaal waan ku salaamay Cali Mahdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad ka mid tahay, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Waaya, waan kaaga jawaabaya walaal.
Waxaad ya
Waan kaaga jawaabayaa walaala wixii aqoonteena ina gaadhso.
Waayo waxaad ka mid tahay wariyeyaasha Somaliland. Waxa aad xeerka wariyanimo markaad eegto waxa uu kaa mamnuucayaa inaad cid gaara taageerto ama aad u xagliso.
Waa si fiican.
Adiguna waxaad si bareera u taageertaa qaar ka mida madaxda Somaliland. Hore Xirsi baad u taageeri jirtay, iminka Maxamuud Xaashi baad taageertaa, iminkana Waddani baad ammaanaysaa. Waa maxay sababta dhabta ah ee ka dambaysa inaad cid taageerto?
Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Horta markhaatigaaga Allaha furo. Haddaad marna tidhi shalayna waxaad ammaanaysa Waddani, haddana waxaad ammaantaa waxa la yidhaahdo Maxamuud Xaashi waa Kulmiye, haddana waxaad ammaanaysaa Waddani. Horta saddexdaba waan jeclahay saaxiib, saddexda xisbiya Somalilandba waan jeclahay.
Waan gartay.
Haddaad aragto anoo dhaliil sheegaya, Ma aha inaan xisbigan dhaliilayo, inaan necbahaye, waa mihnadayda saxufinimo ay siinayso.
Waan gartay.
Oo maanta haddaad adigu adoo maanta Khaalid haddaad wanaagsan tahay, waxaan odhanayaa Khaalid wuu wanaagsan yahay. Berri haddaad khaldan tahay, waxaad xaq u leedahay inaan idhahdo waad khaldan tahay. Haddaan maanta ku idhahdo Khaalid waa khaldan yahay, ood berri toole wax saxdo, waxaad xaq iigu leedahay inaan idhahdo waad saxan tahay. Siyaasiyiintaa timi, Xirsi la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashiyaa tiri, midna waa taage, labadaba waan taageeraa walaal. Labadaba wax kalena maahe, waa shaqaa naga dhexayso, iyaguna waa siyaasiyiintii, aniguna suxufigoodii baan ahoo. Suxufigu wuxuu u dhexeeyaa oo isku xidhaa bulshada iyo siyaasiga. Haddaad aragto mar anoo la socdo safar Xirsiya iyo Ciraa, marra aragto anoo la socdo safar Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixiya, maaha inaan shalayna kaa taageersanaa maantana kan taageersanahay, maaha. Labadaba waa anigaa u dhexeeya oo waa anigaa kuleh. Iminka waxaan umalaynaya lifekayga intii hore inaan daawana, waxaan dadka ku lahaa war Kulmiye iyo Muuse Biixi Laascaanood lagagama mudaharaadina, waa lagu soo dhoweeyey. Ninkii yidhaahda Laascaanood baa lagaga mudaharaadayna been buu sheegay oo dalkiisuu neceb yahay. Ninkii Somaliland colaad u saadiyana Ilaahay isagaa ku kooba, isagaa colaadsin. Waxaan kaloo lahaa xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi Somalilandna, waa xisbigeennii. Ciddii ku shaambadaynaysa tiraahda Soomaaliya weeye, Soomaali weyn weeye, qofkii yidhaahdaana wuxuu dembi ka gelayaa dalkiisuu dembi ka gelaya, waayo xisbiga Waddani astaan qaran. Haddii Waddani Soomaali weyn yahayna, dee Somalilandba ma jirto. Waddani waa qayb ka mid a Somaliland oo maanta waa xisbiga mucaaradka ugu weyn ee uu Somaliland leeyahay. Marka haddii qayb ka mid a Somaliland la yidhahdo waa Soomaaliya, taasoo reer Soomaali ma jirto. Sidaa darteed anigu weriyaan ahay la yidhaahdo institution shaqeeya warbaahineed. Khadarow, Khaalidow, institutionka aan ka shaqeeya haddii lagu yidhahdo maanta raac xisbiga Kulmiye ka soo warran, waan ka soo warramaa, waan raacaa. Marka lagu yidhahdo Waddani, dadku laga yaabo inay arkaan Waddani anoo u badnaa iminka afartii safar ugu dambeeyeyna Kulmiye raacay, intii horena Waddani raaci jiray. Ma aha inaan shalayna Waddani ahaa maantana Kulmiye ahay, ma aha. Micnaheedu waxa weeye labaduba xaq bay u leeyihin oo le Faysal Cali Waraabi xisbigiisa marna dalab igagama iman inaan raace, maca Faysal inaan raacaan jeclo, saddexda xisbi baan raaco si isku midana walaal aan uga soo wada warramo. Dhammaantiin aad baan idinku mahadcelinaya walaalayaal. Su-aashaa way weydiiyey, dad badan way weydiiyaanoo waxay moodayaan dadku haddaad shalay Xirsi ka warrantid, maanta Maxamed Xaashi ka warrantid, shalay Ciro ka warrantid, maanta Muuse Bixi, waxay moodayaan inaad shalayna kaa jeclayd maantana ka jeceshahay. Maaha. Anigu marka dadku warramayo, warkii warku dhaha ii warranba waad u warramaysaa markaad weriye tahay, kii ku yidhaahda ii warranna waad u warramaysaa. Maalintaad khaldan tahay ee uu xisbi hebel khaldan yahay, waxaad leedahay war xisbi hebel waxa waa ku khaldan yahay. Maalintaad leedahay wuu saxan yahayna, waxaad leedahay war wuu saxan yahay. Dadku waxay ku odhanayaan usadii shalay maagaya maxaad maanta u ammaanaysaa? Dee shalay waxaan ku maagaya wiila khaldanaa, maantana wax wanaagsan buu sameeyey, wixii wanaagsanaa baan ku ammaanayaa. Marka ma aha kala jeclays, ma aha israacraacis, ma aha walaalayaal, laakiin waxa weeye qof walba wixii wanaagsan kii samaynayaan wax wanaagsan, kii wax xun samaynayaana wax xun. Laakiin waad sheegaysaa maanta war hebel wuu khaldan yahay, oo aniga maanta ba idin leh war Waddani wuu ku khaldan yahay inuu been sheego yidhahdo Muuse waa laga soo eriyey Laascaanood. Haddana waa aniga isla iminka idin leh war Waddani waa laga khaldan yahay oo Soomaali weyn maahay, ka daaya Soomaali weyntaad ku shaambadaynaysaan. Labadiiba waa aniga idiin sheegaya dadku labadiiba. Anuu siyaasi maihi, siyaasigaa la yidhahdaa xisbi ku adkayso. Anuu siyaasi maihi, waxaan ahay suxufi. Suxufi markaan ahayna suxufigu wixii khaldan uu seexayaa. War Waddani inamada xisbiga Waddani ma khaldano, dee Waddani wax ceeba ma sheegin oo kamay hadal mas-uuliyiintiisu, laakiin dhalinyarada le xisbiga Waddanaan taageersanahoo xabadaha Laascaanood ka dhacay waxaan leeyahay way khaldantiina, ka daaya, xabada ma dhicine. Kuwa ku reer Kulmiyana waxaan leeyahay war idina waad khaldantiina, ka daaya, ha odhanina waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn, ha odhanina Waddani maaha Soomaali weyn oo dalka aynaga dumino. Haddii maanta xisbi ka mid a xisbiyada ugu waaweyn dalka uu Soomaali weyn noqdo, Somaliland ma jirayse, inaga daayo walaalayaal. Waa anigaa. Dee waan baxaynaa, mees keliya sugaya. Inuu tagnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cali Mahdi.
Maxamed Cali Kaarshe, iska waran.
Waar waan ku salaamayaa walaale, ii warran oo xaaladda iyo caafimaadka ka warran oo waddankiiyo maanta ka warran iyo Waddani ka warran.
Alxamdulilah walaal, waan kaa qaaday. Dalkeennii nimco iyo bashbash iyo barwaaqo, wuu rooban yahay. Markii koowaad abaartii baa laga soo baxay, ololo wanaagsanina wuu ka socdaa.
Oo inkastoo la arkayo dhalinyaro dhowr oo cunfi iyo caadifadaad moodid, laakiin siyaasiyiintu ilaa hadda si bilaa cunfi iyo caadifaday ku ololeynayaan.
Alxamdulilah.
Laakiin dhalinyarada xisbiyada kala taageersaneed ayaad moodaa mid waliba wixii maskaxdiisa kusoo dhacay inuu Facebooka kusoo qorayo.
Sax, waar maya, way iska hadlayaan dhalinyaradu waxa weeyaan dee waxna waa iska caadifadaysan yihiin, waxna waxa weeyaan wixii reality-ga ka hadlaya unbaa laga qaataa, maogtay?
Sidaas.
Shalayna dee Kulmiye waynu joognay oo waynu arkaynay, waxaan kugu uri waynu la soconay wixii dee ka dhacay Laascaanood, wax yaroo iska tuurtuuroo dee iska adigu kollayna dee ma gobol weyni ma waayo, ma garanaysaa, mucaarad ama xusbi mucaarad ma waayo.
Waa run.
Marka wax kasoo qaada ma aha intaasi. Waxa weeyaan dad kale dee shalay rasaas baa Laascaanood, waxaan leeyahay ma haysaane xumaan baad ma garanaysaan u gelinaysaan qolada kale reer Wadanina. Dee waxa weeyaan kollay intii wax lagu sheegay way badan tahay, oo waxa weeyaan dadku wixii dadku sheegaanna wuxuun baa ka jira.
Ah.
Laakiinse anigu waxaan leeyahay dee Cabdiraxmaan waxaan leeyahay halkaa bedeluudaada naga daa, bedeluudaa maaragta.
Bedeluu, ereygaa bedeluu waxaa bixiyey siyaasi runtii roogcadaayo oo reer Hargeysa oo la yidhaahdo Jambiir Axmed Suldaan Jambiir, oo wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland ahaayo, weliba raggii dastuurka dalkan dhigay ee qoray, ninkii ahaa ee dastuurka dalka qoray.
Aye, nin baa igu haystaba lifeka ole Cabdiraxmaan baan la hadlaya idhiibe.
Baa bedeluu. Marka waxaa adduunka way ku ololeeyaanoo berigii dhaweyd baa Donald Trump Maraykanka "change, change, change" buu ku ololeynaya.
Waa ninkaa waa
Marka changekii ayuunbuu inoo translate garay oo soo luuqadeennii ka dhigay. Marka un hadday cunfiga iyo caadifadun inaga daayaan, waynu ogolnahay. Saddexda xisbi kii soo baxana waynu la shaqaynaynaa, waynu dhisaynaa, waynuna taageeraynaa. Laakiin caadifadda iyo cunfiga dad bulshadeenna kala fogeynaysa ee dadkan isku danta ah, ee isku dalka ah, ee isku diinta ah, ee isku dadka ah un isku diraysa un baynu diidanahay. Waa nin walba waxaa doonta ku ololeeyo, caadifadun inaga daa. Eeg xisbiyada iminka maanta halkii ugu xumayd bay kala marayaan. Xisbi wuxuu leeyahay Kulmiya waa sidaas uu ku shubanayaa, haddii uu ku shubtana dalkaa dumaya ayuu leeyahay.
reality.
Qaar kuwaas geed xoqashay u arkayaan, waxay leeyihiin Waddani waxaanu diyaar u ahayn in laga helo inuu haneeyo haddii laga helo. Qolada Kulmiyana waxay leedahay ku ololeynaysaa waa Soomaali weyn oo Xamar buu ina geynaya. War haddii maanta Waddani oo qayb
Horta nin waliba wuxuu doonaya inuu barnaamijka ku fushado, uu ku ololeysanaya, wuxuu odhanayaa barnaamijkiisa uu ku fulinaya. Laakiinse waxaan shacab weynaha Somaliland u sheegaya inaynay qaadan labada xusbiyada mid walba iyagu dhex u ahaadaan intii ay ku ridayaan ee codkooda siinayaanna inayna caatifad xumaan ugu ridina, sidii wanaag oo ay ku jirta ay ugu ridaan, waddankana ay u turaan. Waayo dha waddanku maanta uma baahna inuu dib noqosho galo iyo ma uma baahna maxay ahayd toy dagaal uma baahna.
Waa muhiim.
Wuxuu u baahan yahay horusocod iyo buu u baahan yahay iyo maxay tahay halkaa uu joogo in laga sii hana qaado. Marka shacabka Somaliland iyagu dee inay ma aha ama dhagax tuuraan ama maxay ahayd toy rasaas ridaan, waxa weeyaan inay ku daydaan uun sidii ay waddanku ma garanaysaa uu doorashooyinkii hore u dhici jireen. Maxay ahayd toy labadan kolley dee Muuse iyo ina Bixi ayaa hawshu u badan tahay oo Muuse iyo ina Bixina waxaanu leenahay dee shacabka Somaliland ka daaya, dee ka daaya ruxitaanka. Waxaasu iminka waxay meel xun bay maraysaa oo markaad eegtid waxaad arkaysaa iyadoo baashi dee beriga halkaa may gaadhin, qabayliisi bay gaadhay. Anigoo reer hebela halkaa reer hebel laynaga ilaaliya de Somaliland. Aadna waan kuu salaamaya walaale, xaaladda iyo maanta
Aad baad u mahadsan. Maanta waxaan joogaa magaalada Burcaan jooga.
maanta maanta yaale maanta ma wada
Magaalada Burcaan joogaa maanta.
Burco ka waran, Burco waa bal Burco ka waran maanta, Burco say u maraysaa baashu?
Xilli dambe maanta wallaahi si fiican baa looga ololeeyey. Anigu xalay 4tii baan kusoo beegmay, soo galay, waan hurday, haddadaasaan soo kacay, iminkana safar kale aan kusii socdaayoo sii gelayaa. Markaan waxaan ogahay bulshadeenna inta wanaagsan inay jeceshahay dalmida iyo dadmida oo ay mid waliba ujeed waxa loo socdaa uu yahay wareedhe aynu horumar gaadhnay, aan loo soconin reer hebel hayna xukumo. Aad baad walaalu mahadsan tahay sida wanaagsan iyo fikir fiican aad.
Haye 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 walaal, haye, adna sidoo kale aad baan ku salaamaya, dhammaanna waan salaamaya.
Haye. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Dhallinyarada reer Somaliland saddexda xisbiya qaranka kala taageersanba, Muhiimadeennu uun waxa weeye uun inaan idinku booriyo inaynu u baahan nahay dal mida iyo dad mida, qabyaaladda iyo cunfiga iyo caadifaddana aynan ku ololayne, aynu tartanno, kubadda wada ciyaaro, kii soo baxaa kii kalena uu haneeyo, sida Ingiriiska iyo markay wada ciyaarayaan Ireland iyo waddamadii kale gumaysan jiray baa Bortuqiiska, waddamadii Ingiriiska gumaysan jira, cidday ka badiyaan ayuu salaamaayeen. Inaynu marka ciyaarta laga baxana ee ay insha Allahu 28-ka Noofembar baa lagu dhawaaqaya, aduga 10 cisho kadib, 13-ka Noofembar oo maalinta doorashadu dhacayso, kii soo baxaynu u hambaliyeyno oynu isberber taagno oo dowlad cusub oo la dhisaya aad bay u adag tahay in dowlad cusub la dhisno, oynu ku garab taagno guulaysta un baan doonaynaa. Kii laga helana nidhaahno hanee, oo kaa laga helaa haddaa haddii khaladaad dhaco aanu dantiisa gaarkaa ka horraysinta qarankee uu bulshada aynu u gudbino sawir aad u qurux badan oo fiican oo wanaagsan oo inoo horseedi kara aqoonsi.
Halo. Ah, walaal Cali maaha, Cali khad buu ku jiraa, live buu ku jiraa Facebook soo ka jare boqol hotelka maaha.
Waxaa la leeyahay dadka siyaasadda taalaaliya maxaa dhiman dheh ii dhib dhegtaysa
$30 bay dhaheen maxaa qaashadii.
walaalo waa kuma de miyaan dirin lacag anaa kuu dir waayahe life baan ku yar jiraayo anaa diraya. Waxaan moodaa inaad igula hadlaan diray u sheeg, laakiin hanaga fasixin dee codadka hanaga fasixin ma u sheeg.
Oo soo sheegay.
Walaal.
Dhammaantiin saasaa insha Allahu tacaala inoo ballana.
Ee walaal.
Muhiimadaynu doonaynaana walaalayaal waxa weeye waa inaynu innagaa dalkan iska leh.
May waan soo noqonaya.
Xisbiyada nig Muuse Biixi iyo Ciro iyo Faysalba haddii waktigii way dhaafeen.
Ee walaal.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi ummadda muslimiinta taymkooda waa ku egiyo waa 60 sano, way wada dhaafeenoo waxay sugaanba waa geeriye.
Ilaahay waan kugu dhaartay sidii baan ku ilaaway. Soo neefkoogii labadaa ma muujinayo.
Kuwa doonaya inay dalkan hagaani waa innaga kuwa iska leh. Salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
May deer ma garanaysaa?
Calaykum asalaam walaa tusma, soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Soo noqonaya.
Alxamdulilah walaalo, maxaad waxaan filayaa waad anagiyo sheekada asxaabta maanta aanu ka wada sheekaysanayna waad la socotay.
Sheekh may wuxuu ka sheekh marka gabadha deer waad ka helaysaa, ma ogtahay?
Haa walaal, waan la socdaa.
Maxaad walaal nagu soo biirinaysaa oo bulshadaada reer Somaliland ee ku daawanaysa ee ololaha ku jirta aad ku biirinaysaa oo fikir iyo taliya afkaar aad u soo gudbinaysa adoo soo koobaya walaal?
Way saqaday labada soo noqonaya.
Waxaan walaalo kusoo biirinayaa, waxaan leeyahay saddexda xusbi ee tartamaya walaalo. Waxaan toole waxaan leeyahay shacabka idinka ayaa qabyaaladda iyo qadiyadda iyo caatifada wada, idinka joojiya baan leeyahay shacabo. Saddexda nin kii ku guuleysta.
Oo siyaasadda waxaad leedahay siyaasadda wax ceeba weli kama aragne ee waa bulshadiina wax taageeraysa.
Haa, bulshada wax taageeraysa weeye, waayo bulshadu ma wax kala wada Facebook hadday tahay, hadday waxaan ku uri gacan ka hadal tahay, hadday waxaan ku uri wax kala tahay. Saddexda nin maxaa la dhahdaa, iyagunbaa is og, iyagunbaa saaxiiba, iyagunbaa iska keen jecel.
Waa
Waxaan leeyahay marka qabyaalada joojiya, meel baynu ka wada nool nahay wadanka. Waxaan ku dhahay naga qasina, waxaan ku uri qabyaaladii waxba ma taraysa, hankiina ha dhaafa ree hebel. Nin walowna gacantaada iyo fartaada kaa jeceshahay ugu ridaad ku taageeraysid. Waxaan leeyahay nin dalka qabyaalad baas ayaa dadka shacabku geliyeen, shacabku qabyaalada iska daaya.
aad aad
Saddexda isku qaran waxaan ugu baaqayaa nin waliba inuu si waxaan ku uri wuxuu haya iyo wuxuu dalka u qabanayo, wuxuu ku tartamayo inuu soo bandhigo, oo nin waliba xodxodkiyo xadxadashada iska daayo ka kala xagan. Waxaanan jecelahay insha Allah inuu soo baxo Faysal Cali Waraabe. Dagaar baa waxaan ku odhanayna cadaabay.
Maasha Allah, maasha Allah. Faysal Cali Waraabe, dadka waxaan arkayay maalintii dhaweyd waa la tusmooy dadkoo Facebooka kusoo qoraya doodii musharaxiinta waxaa ku guulaystay Faysal Cali Waraabe, haddana profilka waxa u saaran Wadani ama Kulmiye. Waxay ku odhanayaan waxa ku guulaystay Fasdaader. Hadduu ku guulaystay dee doorta ama naga daaya dee dayn dooranaynin oo guushii aad leedihiin doodaa uu ka soo hoyey waad u qiraysaan in uu barnaamijyadii ay la yimaadeen saddex xisbi qaran baad leeyihin isagaa ugu fiicnaa, haddana dooran maysaana midna Kulmiyaa u saaran profilka, midna Wadani baa u saaran.
Waa
Marka ama naga daayo mabda'a ku doorta.
wallahi billahi
Maalintii musharax ku-xigeenada waxaa la yidhi haddana musharax ku-xigeenkii Faysal Cali Waraabaa ugu fiicnaaday. Oo haddii dee labada nin isku xigaa ugu wanaagsan yihiin dee ma doorataan? Maxaad caatifada iyo cunfiga? Tan labaad baan doonayaa inaad bulshada usii taakiidiyo walaal Tusmo, ayaad sheegtay aad tidhi siyaasiyiintu iyagaa iska keen jecel. Dabcan waxaan xasuustaa anigoo waqti waqtiyada ka mid a xaafadda Axmed Dhagax oo mudaharaad weyni ka socdo magaalada Hargeysa, waxaan la socday markaa siyaasiyiinta mucaaradka, mid nin ka mid a ragga ugu waaweyna siyaasiyiinta mucaaradka ee muxaafidku aad iskaga beegaane ee aad uga baqdaan baan la socday.
Mhm.
Markii aanu soo gallay maanu ogeyn annagu mudaharaad meeshaynu ka socdo, xabadun baan maqlaynaa.
Haye.
Een waddada soo gallay waxaa naga hor yimid nin wasiira oo la yidhaahdo Waa labada nin baa la odhan lahaa qaarkood iskugu neceb dadku, ama waa la rag fiiltama oo ficiltama, oo nina mucaarad iyo nina muxaafid iyo isku deegaan ka soo jeeda. Ninkii markuu gartay inuu gaadhigan aan la soconnaa uu gaadhigii ninkaas yahay siyaasiga mucaaradka, markiiba ee oo mudaharaadkiisa afkiisa sii gelaya, markiiba uu soo kala jeediyey, wuu naga daba yimi, indhuhu noo riday, wuu soo ordayaa. Markuu soo orduuna soo gaadhay, buunbuu muraayadda dejiyey.
Haye.
Waar hebelow, siyaasigii markaan la soconay, halkan mudaharaad ba ka socdee, dib u noqoyaan gaadhiga lagaa jajabine. Hadda waa labadii nin suuqa isugu jirta, way isneceb yihiin, waa isku cadow, waa iswan yaabay. Ilaahay buu ii keenay. Bal ninkaas say isku jecel inuu ka soo daba orday, soo kala jeediyey, uu leeyahay mudaharaadkaa dhex geliyaan gaadhiga lagaa jabine, ma adiga wax lagu yeelin, gaadhiga yaan lagaa jabine uu leeyahay. Waxaan dareemay in siyaasiyiinteennu ay aada isku jeceshahay oo ay iskaga keen wardola kudhayd. Waxaan ahaa markaa dadkii aaminsanaa labadaa qof inay aada col yihiin. Markaan arkay sidaasay wada socdaan masirkow, warsow dadkan iyagaa ku dhex dhimanaya, nimanka siyaasiyiintu iska keen jecel yihiin. Markaa waa run, iyaga iska keen jecele, inagu yaana ku kala
Waarna waar marka isagoo kani maanta soo ololeeyo, waxaan kuuri kani kan maanta hadduu doono buuri ku soo tufay baa dhow toola, waxaan kuuri meel laga wada qadaynaya, la wada fadhiya, la wada qoslaya. Waxaani waa siyaasad. Shacabkow, idinku joojiya qabyaaladda iyo qadiyadda inta la cambaaraynaya saddexda nina musharaxiinta ah.
iminka iyaga haa iminka iyaga
Idinkaa qabyaaladda wada, idinku joojiya.
ma arkaysid Eg, dabcan ma arkaysid Muuse oo Ciro shakhsiyad caayaya, ma arkaysid Ciro Muuse shakhsiyad caayaya. Maxaad se arkay? Bulshadii kala taageersanayd oo mid walba ku taageersanaa maaha kii kala shakhsiyad caayaya, xumaynaya, dhibaya.
Haa walaal.
Aad baad walaal u mahadsan tahay taladaada wanaagsan iyo fikirkaaga wanaagsan eed noo soo jeedisay.
Waad mahadsanta idinkana sidoo kale, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Asalaamu calaykum walaalo.
Dhammaantiin asxaab, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka kala qayb qaadateen. Insha Allah barnaamijyadan iyo kuwo kale oo isugu iman doonaa inta ololaha doorashooyinka socdo, si aynu bulshadeena uga wacyigelino olole cunfi iyo caadifad ku dhisan oo hadhow dalkeenna iyo dadkeennaba waxyeela. Safar baan u baxayaa, aad waan jeclaa in badan inaa idinla sii joogo. Aad baad u mahadsantihiin, muddo badanna waa idinla joogay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Laafi waan idin jeclahay dhammaanba ummadda reer Somaliland, guud ahaanba Soomaalida oo dhan, guud ahaanba Islaamka oo dhan. Aad baan walaalayaal idin wada salaamaya. Maalin wanaagsan.